Hore baa inagu sheegay, wiilkuna uu beeneeyey, laakiin maxaa isku soo beegay Amaalkayse oo fideogeyga lasoo dhigay iyo Safiya Tusmo oo baaskoolad lagu hayo? Maxaa isku soo beegay? Waxaan doonayaa haddaba inaan barnaamij kala qaadaan doonayaa. Soo dhawaada walaalayaal. Haddaba waxaan inii hayaa, inkastoo ay bir Rabadaan tahay, ma doonaya inaan kusii talax tago, laakiin waxaan doonayaa inaan arrinku siduu yahay aan uga hadlo. Walaalayaal, soo dhawaada. Walaalayaal, sheeko naxdin leh ayaa soo baxday. Isaaqu markii hore way iska indhatirayeen oo waxay u haysteen been bay u haysteen, iyagoo iska ogaa Isaaqu, laakiin been bay u haysteen. Gabadha Hargeysa laga dhex afduubay ee baaskoolada lagu qabtay ee bannaanka lala tegay, wax yar anaa kaa qabanayay sig wax yar, ee bannaanka lala tegay, waxay noqonaysaa laba mid bay noqonaysaa. Odayaashii isdhagatirayay, Garxajis waxa lagu ogaa iyo Ciidagale waxa lagu ogaa, dad sandalad wanaagsan baa lagu ogaa. Iyo waxaan ku hayaa Habar Jeclo oo iyaguna 300 oo geela carabaabay, laakiin gabadhii ay noqotay gabadh laysku tuurtuuro. Gabadhii haddaba Maraykan markay tagtay, anaa kaa qabanaya walaal, wax yar isug, barnaamijkan galo. Maraykan gabadhii marka ay tagtay waxbaa isbedelay walaalayaal, wax weyn baa isbedelay. Sixirkii iyo baabkii ayaa gabadhii laga rogay. Waad ogeydeen gabadha markii Hargeysa timida iyo gabadhaasi ka dhimatay qabiilka Gadabuursi walaalayaal. Haddaba waa markii Hargeysa timiday ayay ka dhimatay gabadhaasi. Laakiin waxaa la doonayaa Gadabuursi, waxa laga doonayaa ama Jibrilos gabadha ay kasoo jeeda Makaahil, waxa laga doonayaa gabadhooda maanta sida loo galay oo caalamkiina dhan ay isku ogin maanta. Weliba inantu waxa weya waa Maraykan weeyaan. Haddaba waxay noqonaysaa Gadabuursi, waxay noqonaysaa Somalilandtay rajo ka sugayeen ama ay lahaayeen waan wada leenahay. Ta qur ee laga yaaban yahay weli waxa weeyaan ee soo bixin war meesha cuqaashi ay ka hadli waayeen, waxgaradkii ay ka hadli waayeen, culimadii ay ka hadli waayeen, dadkii aqoonta lahaa ay gabadhii ka aamuseen. Haddaba Safiya Tusmo maxaa looga aamusay? Warbixin baa niga hayaa walaalayaal. Safiya Tusmo dadka intaa leeg maxay uga aamuseen? Warbixin baan kaaga haya. Waxaan kaloo ku hayaa maxaa isku soo beegay Amaalkiise oo fiidiyo uu ka faafiyey nin Gadabuursiya isagoo la baashaalaya iyo sheekadii Safiya Tusmo oo dib loo soo cusboonaysay iyadoo la iloobay oo iyadoo baaskoolad lagu hayo oo weliba dhulka ay joogta ayna kala garanayn dadku. Magaalada ay joogtay waa Hargeysa marka laga baxo weyaan banaankeeda. Safiya Tusmo mid bay ku khaldanayd, wiilkuna mid buu ku khaldanaa. Wuxuu Safiya Tusmo ku khaldanayd oy khalad weyn ku gashay Maraykan inta ay ka soo duusho wiil yar oo rafaadsan Hargeysa ugu imo, gaadhina kiraysta oo baaskoolada kugu qabto oo gebigaaga lacagtaada kaa shubto, intaasoo dhanna ay biilin jirtay. Safiya Tusmo intaasay ku khaldanayd. Safiya Tusmo waxyaabaha kale sheegtay waxaa ka mid ah, Safiya Tusmo gabadhan Garxajis ama Ciidagale sida nimba u garanayo, Garxajis waa reerka ugu weyn weeyaan, laakiin Ciidagale ayuu ka soo jeedaa wiilku. Garxajis oo dhan lama odhan karo walaalayaal. Haddaba Ciidagale baabka iyo sixirka ayay ku talax tageen. Gabadha u gasha Gadabuursigana ciil iyo cadhay u hayeen. Waad iska ogtiin Gadabuursigu waxa weeyaan Adal Empire baa la yidhaha, oo qabiilka qura ee maanta dhul aqoon ama le ama matalan aasaaskiisa ay ku jirta goglaha ay ku jirto Gadabuursi dadkii loo qora bay hayeen. Haddaba iyadoo cadho loo qabo, mar horaan u sheegnay hablaha Gadabuursina ha ku degdegina guurka Isaaqa aad guursanaysiin, wiilasha ha ku degdegina. Laakiin maanta waxay nii noqonaysaa cashir waxaa ku dhacay Safiya Tusmo. Wiilasha qaba gabdhaha Isaaqana cashir ayay nii noqonaysaa gabadhiina waxaa ku dhacay, ama isdhaga tir ama hadhow isqarqari ama runta iyo xaqiiqada Safiya Tusmo ta maanta ku dhacday adiga way kugu dhici kartaa, walaashana way ku dhici kartaa. Waxani waa wax ay ugu tala galeen meesha Isaaqu ay faji gabadha u dhigeen walaalayaal. Waa la isku ogyahay fajidaa gabadha waa la iskugu tegay.
Isaaqa layskuma ogeyn ragga in la cadaaba laysku ogaa, laakiin dumarka oo caadha in lasoo faragashado layskuma ogeyn. Laakiin Isaaqa wuxuu caddaystay inuu haddeeta dumarka wax ka raadiyo, walaalayaal, intay bannaanka la tegaan, ay kamarada ka duubtaan, ay baaskoolada ku qabtaan, ay yidhaahdaan, "Naabal hadal, meeshan aad joogto waan kugu dilaya." Gabadhu markaa la leeyahay, iyadoo hadalka ay ku hadlayso, "Waabada dishe, maxaa i dhinaa?" bay tiri. "Waad dishe, maxaa i dhinaa?" Waxay uga jeedaa baabkiyo sixirka loo dhigay ay u dhigeen Ciidagale ayay gabadhan la yaabtay. Haddaba Gadabuursi waxay noqotay in gabadha magtiinnii ay isku tuurtuuraan qabiiley noqotay. Weliba Isaaqa laftigiisu, Boqor Buur Madow oo Habar Jecle ka soo jeeda inuu hadlo ayay noqotay, oo Habar Jecle maanta ayna yidhaahdaan, "Annakaa inantiinnii xaal marinayna," iyadoo Cidagala gabadha saa u galay oo caalamkao dhan maanta ay isku ogyihiin. Haddaba sheekadu waxay noqonaysaa Isaaqii Gadabuursi iminkuun isma baranayaan, walaalayaal, weligii ways yaqaaneen, laakiin Gadabuursiga hurda eena waxba u war u hayn ayay u noqonaysaa cashir maanta ta loogu dhigay Safiya Tusmo. Waad arkayseen Amaalkayse ta lagu dhigay. Amaalkayse iska daa ta Amaalkayse. Gabadhaasi gabadh inta badanna wacdiya diin ka shaqayn jirtay ahayd, laakiin maanta iyado dadkii wacdigaa u wacdiyi jirtay, maanta iyadun baa isceebaysay Amaalkayse, iyadoo ninkaygaas jaqayaan ama ay wada maydhanayaan ama sariira isku dul jaqaan ama iska. Laakiin iyadu Amaalkayse waxay kaga duwan tahay Safiya Tusmo, walaalayaal, gar Ilaahay bay taqaanaa. Amaalkayse waxay kaga duwan tahay Safiya Tusmo. Amaalkayse iyadu waxayse soo bandhigtay ka hor bayse soo bandhigtay wiilkan bidaarta weyn leh ee Gadabuursi inay isqabaan. Waad arkayseen, ummadoo dhan waxay ogeydeen ninkan ama hala baashaala ama iska daayo ama ay soo sawiraan ama ha sameeyaan. Amaalkayse sawirkan laga hayo imika lanoo soo diray ee iyaduna ay baahisay, ay tiri ninkayga isagoo cabsan ayuu diray ama meeluu taabtay. Ma cabsanayn ninkaygu, isagaa ka duubay saacadda kamaradu ay ku xidhantahay, isagaa ka duubay. Weliba waad arkayseen. Haddaba mid baan nii sheegaya, Amaalkayse qiil bay u heshay, weliba waxay ku diganaysaa ama ay ku rafatay gabadha la yidhahda Safiya Tusmo. Gabadha Safiya Tusmo la yidhahdo waxa iskugu tegey gabadh la yidhaahdo Nimco Degan oo joogta dalka Ingiriiska joogta. Gabadhaasi waa lesbian weeyaan, gabadh baa qabta iyo gabadh bay isqabaan. Gabadha lesbianka iyo waxa gabadha iskugu tegay gabadh la yidhahdo Saare Halgan ee iyaduna Hargeysa kule meesha dhigatay tiraahday hidiya dhaqanka. Labada gabdhood, gabadhan waxay diiday hees la doonayay Somaliland inuu qaado. Sirdoonka Somaliland intay gooni ula baxeen bay ku yidhaahdeen, "Waa kaa shakina, waxaan doonaynaa telefoonkaaga." Haddaba waa gabadh Maraykan ka timiday oona waxba u hayn bargixisiiyo waxaan aana shuqulba ku lahayn, laakiin waxaa la doonayay gabadhan markasta calanka huwanaysa Soomaaliya haddana imanaysa magaaladii Hargeysa maxay tahay ee nagu soo noqnoqonaysa? Ilaa qofku hadduu calanka Soomaaliya huwado ama calanka Soomaaliya qofku uu xidho, dee maaha inaad magaaladiisa Hargeysa ugu tagtid, walaalayaal. Aad ba u khaldanayd gabadhaas Safiya Tusmo, khalad weyn bay gashay. Maantana markay Maraykanka ka degtay calankii buluuga ay xidhatay, khalad weyn bay gashay. Safiya Tusmo fideogan iyadaa soo bandhigtay. Ninka la dhahda Cabdicajuun fideogan ma soo bandhigin, walaalayaal. Gar Ilaahay bay taqaanaa. Fideogan Safiya baahisay, waxayna ku baahisay markay Maraykan tegtay. Fideoyo kale isagu wuxuu leey fideoyo kalena way jiraan, laakiin taa Ilaahay baa nagu og. Waa baryo Rabadaan, walaalayaal, mana doonayno inaan dembi galno. Rabadaantaa ajarka la shaqaysanayo ma doonno inaan dembi weyn samayno, ma doonayno. Haddaba mid baa nii sheegaya, labada qof waxay ku heshiiyeen ama ha wada baashaalaan ama ha iska dayaan ama ha isqabaan, waxay noqonaysaa waxa iyagiyo Ilaahay ay is ogaan bay noqonaysaa. Laakiin ta kale nii sheega, Safiya Tusmo maanta anigu ama Cabdi ninkan la yidhahdo Cajuuniya waxay leeyihiin labadooda midna uma qalbi galo, ma odhan karo qofkaasaan ku ogaay waxaa samaynaya. Shaahidan uma joogin, walaalayaal, laakiin waxyaabahay soo bandhigeen marka la eego iyo waxyaabahay samaynayaan, gabadha fideogan iminka ugu dambeeya gabadha wuxuu ku cadaadinayaa na isoo eeg buuri. Waan ku tusayaa fideoga, inkastood fideoga aragteen, laakiin hadalka uu ku hadlaya Cabdicajuun ee beesha Cidagale way isku ogaayeen.
Wiilkoogu u warramay inuu gabadha fiidiyooda ka duubay, inay gabadhu bil kasta $1000 usoo diraysay, 2000. Wiilkani lacag buu bartay. Safiya Tusmo waa gabadh Ilaahay lacagu dhiibay. Iyadana Safiya Tusmo waxaa laga raacay iyadoona fanaan ahayn, hal abuur way ahaan jirtay gabadhaasi, laakiin fankeygu aad uma soo shaabixin, walaalayaal, oo qof maanta fanka la odhan kara fanka way ku caanamaashay ma jirto. Sida imka dhalinyartii ugu dambeysee ninkan la yidhaahdo Nimcaankii Hilgaray, raggaasoo kale, Nimcaan oo kale waad ogeydeen siduu u dhaqaaqay, walaalayaal. Mursal oo kale suu dhaqaaqay waad ogeydeen. Haddaba videogan Cabdicajuun waxay ku noqonaysaa ama raggii sheeganayey, ragga sheeganayay Cidagale waxay ku noqonaysaa odayaashiis ka soo fadhiisanaya lahaa annaka noo keena, inankaygu waxba ma samayn, bahaa bahaa, inankaygu waxba ma samayn, inankayagu annaku ka raalli baana, ismay qabin, babababa. Odayaashii waxay ku noqonaysaa videogaas, waxay ku noqonaysaa odayaashii. Waxbaan tusaya isuga video gabadhaas waxay ku noqonaysaa video ayna weligood ka soo kabeen. Waxay noqonayaan weliba Cidagale wuxuu noqonayaa uu ku gumoobaya. Cidagale waxay sheegan jireen sandalad baan nahay iyo dad wanaagsan baan nahay iyo dad bahabahaaya, laakiin waxay ku noqonayaan, way ku gumoobayaan. Waxayna noqonaysaa Isaaq oo dhan, walaalayaal, lasma saaro. Isaaq oo dhan waxaan kamay dambayn, laakiin Cidagala ka dambeeyey. Haddaba gabadha wuxuu ku cadaadinayaa, gabadha wuxuu ku celcelinayaa isoo eeg. Gabadha inkasta iska qaranaysa kamarada oy ahayd qof dee kolleyba Safiya Tusmo sidana ma ahaan jiray, laakiin waxa ugu wacan sixirka ugu wacan, laakiin Ilaahayaa ka dulqaada. Gabadh maanta maamo weeyaan, 7 ciyaala haysatay, waxa soo lugooye Maraykanka keenay, anu ma garanayo, laakiin wax kasta way dhacaan, walaalayaal. Laakiin Safiya Tusmo waxaa lagu tusayey, waxbaa lagu tusayey. Safiya Tusmo meeshan way kusoo noqnoqonaysay ama Hargeysiyo ama meel kusoo noqnoqotay, laakiin waxbaa lagu tusayay. Cashir bay u noqonaysaa, cashir waxay u noqonaysaa weligeed. Waa tan waxaan tusayaa, waa tan videoga, soo eeg buu leeyahay.
Bal ilaha aniga sheeg. Meesha joogto ma garanaysaa fiiso.
Bal eeg meeshay joogtay iyadu maxay ka garanaysaa? Meesha yarsug meesha ay joogtay iyadu maxay ka garanaysaa? Laakiin ninkaasi, walaalayaal, inantaa wuxuu u sheegtay, marka runta laga hadlo, walaalayaal, ninkaasi inuu magaaladoodii joogo, inuu tolkii dhex joogo, inuu gabadhaa wixii doono ku samayn karo, inuu gabadhaa siduu doono u gali karo, inuu xabad ku qaban karo. Ninkaa gabadhaa uu dilay, walaalayaal. Gabadha ninkaa baaskoolada ku qabtay uu dilay. Markaa waxay samayn doonaan iyaga u taallaa, ama maka qaataan ama wiilkaa ka harsadaan, iyaga u taallaa. Raggaasi gabadhaasi ay ka dhalatay, raggaa gabadhaasi ay ka dhalatay Bahabar Cabdallah la ydhaa, mana waa la sida dadkana maaha, laakiin Bahabar Cabdalla waxa u noqonaysaa ama ilaa kulliba magta iyagunbaa qaadan leh, ama gabadhaa waxa u noqonaysaa magtooda inay qaataan, ama wiilkaa gabadha uu dilay isaga in loo raaciyay noqonaysa. Gabadhaa wiilkaasi uu dilay, walaalayaal, xabad buu ku hayaa, weliba uu fadhiisiye, walaalayaal. Naa isoo eeg buu leeyahay, weliba fiidiyona ka duubanaya. Waad arkayseen, walaalayaal, markii maanta Isaaqii ay ceeboobeen ayay yidhahdeen ceebta maxaa iskaga tirnaa. Waad arkayseen, Habar Jeclo, Habar Jeclo ayaa soo hadasho tiri 300 oo geelama bixinaya. Marka anu waxaan odhan lahaa Makaahiil, anu haddaan tale u siin lahaa, waxaan odhan lahaa gabadha geela uu sheegaya Habar Jeclo, odayga Boqor Buur Madow aad buu u mahadsan yahay. Waxaan odhan lahaa maanta Garxaj raggii Ciidagale way ka aamuseen, bam, way ka fadhiisteen fininka. Suldaanadii Gadabuursi, aqoon-yahankii Gadabuursi, waxgaradkii Gadabuursi, culimadii Gadabuursi iyaguna way ka fadhiisteen dem. Safiya Tusma waxay noqotay, anaan iga qabanaya suga, Safiya Tusma waxay noqotay gabadh keligeeday noqotay oo Maraykan ka timid. Waxaan jirniyo gabadha macadha loo qabay oo kii gabadhaha kala Gadabuursigu u carcarari jiray, gabadhan macadho weyn buu u qabeen. Mise gabadhan marka ay timaado Isaaqunbay magaaladan bay intay ku baashaashay iskaga tegaysa, ilaa xaafadoodu Booromay degan tahay.
Gabadhani gabadh Gadabursiga wax uga baahan maaha. Laakiin maanta gabadhii dhibaataa ku dhacday. Gadabursi inuu iskala saarsaaro maaha, uu idhaahdo waxaan ahay anigu Makaahilba, waxaanay ku dhaceen anigu waxaa la yidhahaa Maxad Casa la yidhaha, Abar Cafaan baa la yidhaha, Jibriil Yonis baa la yidhaha. Waxaa maaha. Waar mar horaan idin sheego, nagu yidhi fiideo horaan duubay, nagu yidhi waar Isaaqa magtiina gabadha u doonta. Gabadha wiilka uu sixiray, meel bannaan uu la tegay. Gabadhii maanta way gabadhaasina dib usoo noqonaysay lamaya. Weliba Ciidagale waxay ku rideen baab ayna weligeed ka soo kicin. Ciyaar maaha, raggaasi baalka aad ba u barteen, baalka aad ba u yaqaanaan, midhaha la daadiya ciyaar maaha walaalayaal. Weliba dadkaasood magaaladoodii ugu tegtay ka war, laa ilaha illa Allah Maxamedun rasuulullah. Dadkaasood magaaladoodii ugu tegtay ka war, ood weliba marti u tahay. Martida waa kii laysku ogaa walaalayaal, in 3 cisho la marti soori jiray qofkii, si wanaagsan inta loola dhaqmo wax la siin jiray, wax loogu sii dari jiray. Laakiin waxay noqotay Isaaq, waxay noqotay haddeete inuu gabdhaha Gadabursi aad u ugaadhsanayo, uu bahdilaya noqotay. Gadabursigana waxay ku noqonaysaa gunnimay ku noqonaysaa, wallahi inaana beenishen, gunnimay ku noqonaysaa. Weliba maanta, weliba Soomaalida kale marka la eego, Gadabursigu meel weyn buu ka taagnaa, oo wuxuu ka taagnaa rag wuxuu ka taagnaa aqoon oo Ilaahay ku manaystay bay ahaayeen. Hal gabadhoo fanaanada Gadabursi oo dhan maanta way ku gumoobayaan. Ama ka aamus ama hadlin ama hadal aday ku taalla, laakiin maanta waad ku gumoobaysa. Ama gabadhaasi ha ahaato Makaahil ha ahaato, ama gabadhaasi Jibriil Yoonis ha ahaato, ama Maxad Casa ha ahaato, ama Habar Cafaan ha ahaato, gabadhaasi waxay noqonaysaa gabadh hablaha Gadabuursina tusaale u noqon bay noqonaysaa, Gadabuursi oo dhanna u noqonaysaa calaamad bay noqonaysaa. Gabadhaa maanta haddii xaqayga la siin waayo oo gabadha waxay lahayd ama la xaal marin waaye gabadha, waxaad kusii wada joogtiin meeshan ma jirta walaalayaal. Meeshan Somalilandta la idhahda ininkaa dhistay, waan meesha ku kala tega. Taasoo qura inagu dhow, taa inaad ku kala tagtiin baa inagu dhow. Eeg, maamul gooniya inaad samaysatiin, maamulkiinana uu xoog yeeshaa inagu dhow, ood ininku maamul gooniya aad samaysatiin. Mar dumarkiinii haddaanad awoodi karin inaad difaacdiin, ininkoo maamulkii ku jira, ininkoo maanta meel weyn ka taagan, haddaad maanta difaaci kari laadihiin. Aamusku waxa weeyaan marmar aamusku wuxuu noqdaa doqonnimo kugu noqonaya. Haddaad aamustidoo kale marmar doqonnimo kugu noqonaya. Waxay noqonaysaa Gadabuursiga waxaan ka raalli bay yihiin, ood ka aamusteen ka raalli baa tihiin. Marka gabadhani waxaan arkaya qaar intay yidhaahdeen, waxay yidhahdeen qaar Jibriil Odisaidiye, qaar muxuu ahdanay Habar Cafaana. Waar gabadhu bay yidhaahdeen, intay soo waceen bay yidhahdeen, waar gabadhu iyadaa maxaa ka keenay bay yidhahdeen Maraykan, gabadhu iyadaa raaxaysanayse nagala tag orod, iyadaaba ciyaal haysatee maxaa ka keenay? Waar wiilka gardarrada kala tega, runta u sheega. Hadda waa rag kasoo rag la dhashay gabadhii waxaasaa u hadlaya. Haddaba waxay noqonaysaa Isaaq iyo maanta waxa u taallaa Gadabuursiba u taallaa. Safiya Tusma Maraykan bay maanta joogtaa, waxay u baahan tahay ma jirto, laakiin sharafteedii iyo karaamadeedii waxba sidiiba u haysataa walaalayaal. Wax ka dhacay oo isbedelay ma jirto. Wiilka iyada way isjeclaadeen, way isguursadeen. Hadduu maanta ku noqday, hadduu ku noqday maanta uu ku noqday gun ku noqday, uu isidhi gabadha bahdil, uu isidhi wallaahi inuun waxba ka tarin. Gabadhu waa sideedii walaalayaal. Gabadhu maanta waxay u dhimata u dhintay ma jirto walaalayaal. Waxba waa la ceebeeyeyo, qori baa lagu qabtay iyo ka baxa waxa. Iyadoo qaawan ma aragteen? Maya. Ma aragteen iyadoo qaawan? Fideo iyadoo qaawan ma aragteen? Maya. Haddaba Amaalkiisa waxaa lasoo sii daayey iyadoo qaawan baa haddaba lasoo sii daayey Amaalkiisa. Haddaba waxaan ku tusayaa Amaalkiisa, waxaan ku tusayaa haddaba Amaalkiisa oo iyadu maamo ah iyo Safiya Tusmo maamo ah, sababta ay ku kala duwan baan ku tusayaa caawa. Haddaba waxaan ku tusayaa Amaalkayse Waxaa la soo sii daayey Safiya Tusmo iyadoo la saaran yahay ama labada qof sawir ha isla galaan, sawir ha isla galaan, sawir cadi waa la isla gali karaa, laakiin ta Amaalkaysa ku dhacday maanta, ta Amaalkaysa ku dhacday Safiya Tusmo kumay dhicin. Maanta labada Amaalkaysa maanta sharafteeda la odhan karaa way baaba'day. Waay saa maxaan ku lehay? Anugu kuma faraxsan, laakiin waxa saa kuu leeyahay, Amaalkaysa waxay soo sii daysay iyadoo ninka ay sheegaysa iyadoo la baashaalaysa. Waxaan ku tusayaa fideogan Amaalkaysa ay tiri ninkaygoo sakhraansanaa ayaa sii daayay. Waxaan ku tusayaa hal fideo baan ku tusayaa. Fideogan, fideoga iyadu sii daysay ee tiri odaygaygaa sii daayay, fideogani wuxuu ku noqday iyada Safiya Tusmo kanoo kale lagama hayo. Walaalayaal Soomaaliya, Safiya Tusmo kanoo kale lagama hayo. Safiya Tusmo kanoo kale haddii laga hayn lahaa, Safiya Tusmo haddii kaa laga hayn lahaa, waxay ku noqon lahayd Safiya Tusmo iyadoo fanaanada, iyadoo abwaanada, waxay ku noqon lahayd maanta. Maxay ahayd inay gabadha la yidhaahdo Safi, gabadha la yidhaahdo, maxay ahayd inay anaa kaa qabanaya wax yar sug, gabadhan la yidhaahdo Amaalkiisa iyo Safiya Tusmo waxay ku kala duwan yihiin farqi weyn baa u dhexeeya. Amaalkiisa waxay naga iibin jirtay "Bismi illaahi raxmaan raxiim, walaalayaal soo dhowaada, Ilaahay khayrkiisa hayna siiyo, walaalayaal masaakiinta han caawino, walaalayaal Ilaahay wuxuu inoo sheegay inaan mar kasta isgarab galno, walaalayaal diinteenna inaan ku soconno oo wanaag." Gurigeegii waxaa ka dhacaya macaasi baa ka socota, adigiina waxaa lagugu sheekaynayaa labadii qof inay adiga lagaa dhaadhicina, lagu leeyahay waxaasaa jira, waxaasaa jira. Marka maskaxdan waxay ogaatay dadka Soomaalidii dad inay ku jiraan markay wax u soo hagoogato ama iskaga dhigto miskiin ay odhanayaan yarsigu walanaa kaa qabanaya wax yar. Haddaba Safiya Tusmo waxaan leeyahay, horta kolleyba sharaftii aad lahayd maanta iyo sharaftii markii hore aad lahayd maantaad ka sharaf badan tahay. Soomaaliya o dhan baa kuu kacday oo ku jecel. Iska daa qabiilkaaga iyo waxaan qabiil naf male. Soomaalidii oo dhan baa kuu kacday, Soomaalidii oo dhan baa ku garab istaagtay, Soomaalidii oo dhan baa ku garab istaagtay. Soomaali meel kastoo ay joogaysa aday kuu soo baxaysa. Bal Ilaah baan kugu dhaashay, dadka uu Ilaahay kuu diray ee adig kuma garanayaan, laakiin waxay ka damqadeen waxaa lagugu sameeyey, ka damqadeen. Macalisaaqa laftigiisa qaar baa waxaan arkayay adiga ku taageeraya oo wallaahi ka soo horjeeda qabiilkay la dhasheen. Waa gob weeyaan. Laakiin maanta Soomaalida adig ku jecel, haddii adiga Safiya Tusmo videoga noocaasoo kale haddii lagaa hayn lahaa adiga, ani malaha maanta waxay la ahaan lahayd inaad malaha isdili lahayd. Videogaasoo kale haddii lagaa hayn lahaa, videogaasoo kale haddii lagaa hayn lahaa, videoga macal sanka layska jaqaya haddii lagaa hayn lahaa, wallaahi waxay kula tahay inaad isdili lahayd. Laakiin mid baan inii sheegayaa, walaalayaal, adduunyadani waa harhkiisa labada geli. Hore baa nagu sheegay, dadku isku wada mid maaha. Bili-aadankan Ilaahay abuuray, walaalayaal, waxay noqotay maanta haddaad gabadh walaashahay ku faraxdi, ogow berri aday kugu soo socota. May is ogeyd Amaalkiisa weliba waxay ka soo jeedaa waa Cidagale, waa qabiilka uu wiilku ka dhashay. Bal Ilaah baan kugu dhaashay, bal u fiirsada nafsigu inuuna soo daahin, u fiirsada walaalayaal. Odageyga wuxuu baahiyey sawirro sawiraantan ka daran buu baahiyey, laakiin maanta iyada waxay taagan tahay hadalka ay soo duubtay maanta waxay taagan tahay aniga bay tiri, ani xalaal ba laygu qabaa bay tiri. Oo gabadhii xalaasha lagu qabay ee noo xadiisaysee markasta odhanaysa TV baan soo fadhiisanayaa, wanaaggaan ka shaqeeyaa, oo wuxuu noqday wanaaggii waxaanad samaynaysid. Markaa maad marka hore inta markaa TV-gaad soo fadhiisanaysid maad tiraadid waxaana waa nii wadaa oo Soomaalida ama rag iyo rag isqaba dee soo daayo walaalayaal. Haddaba waxaan kutusayaa iyadoo hadlaysa Oo tiri aniga waxbaan tusaya, wax yidhi suga, waxaan ku tusayaa iyadoo leh anigu waa lay qabaa, laakiin dad maanta ku faanaya xumaanta ayaa jira. Waa tan iyadoo hadlaysa.
Qosla ma idiin sheegaa muslimiintahay, dad xaaraantina ku faanaya, xalaashiina dad ku caayaya, waa kaafi iyo kala dheeri, kaafi iyo kala dheeri weeyaan. Xaaraantina waa lagu faanaya oo waa la isku difaacaya, waa la isku raacaya, baqashadii baa la isku raacaya. Dadka ka adag dad kale juus garaynayaan, masaa gacanta uga haystaan, waa toojinka way ka baqayaan. Markaasaa indha adayga xaaraanta la isku raacaya, xalaashina qof lagu caayaya. Waa xadiis baa wuxuu kusoo dego, wuxuu yidhi: hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa
Laa ilaaha ila Allah, Maxamedun rasuulullah. Bal u fiirsada walaalayaal, xadiis bay xafisan tahay, haddana waxay ku leedahay xumaanta. Bal ila war dadkan ma annaka halmustacdan baa laga heesaya amaalkaysa. Kanna waad noo haysaa, xadiisna waad soo qaadanaysaa, kanna waad noo haysaa, kanna waad noo haysaa, kanna marka ma xadiis ba kaasi? Marka ma xadiis ba isaguna? Kaa sariirtaada iyo ninkaaga ka duldhacaya ma xadiis ba isaguna? Marka waad arkaysin walaalayaal, wax kasta waxbaa lagaaga dhigaya haddaad Soomaalitiin. Wax kasta waxaa lagaaga dhigayaa inaad adigu xadiisna waa lagu soo qaadanayaa. Soomaalidu horeyba waa tan. Bal adduunka bal eeg.
Sheegaa muslimiintahay.
Bal eeg.
Dad xaaraantina ku faanaya, xalaashiina dad ku caayaya, waa kaafi iyo kala dheeri, kaafi iyo kala dheeri weeyaan.
muslimiinta
Xaaraantina waa lagu faanaya oo waa la isku difaacaya, waa la isku raacaya, baqashadii baa la isku raacaya. Dadka ka adag dad kale juus garaynayaan, masaa gacanta uga haystaan, waa toojinka way ka baqayaan. Markaasaa indha adayga xaaraanta la isku raacaya, xalaashina qof lagu caayaya. Waa xadiis baa wuxuu kusoo dego, wuxuu yidhi: hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun. Dadka wax yaqaani, dadkaan wax aqoonin ma isku mid ma. Xaaraanta iyo xalaasha waa sida.
Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuul. Siday wax u garanayso, inkastoy gabadhani ku dhalatay Carabta ay ku dhalatay, si inkastay si kasta wax u garanayso, laakiin iyada xumaanta ay samaynayso, xumaantan eeg, eege.
Isu yihiin. Xaaraantuna way madowdahay, xalaashuna waa caddaan. Marka anigu waxaan ahay qof kalsoonidu qanjidhadii buuxaan.
Bal Ilaah baa ku dhaashay.
Halkaasay marayaan qanjidhada, laakiin kuwa ku jirayo, kuwa gubanayo, Ilaahay idin naxariisto. Waan idin soo duceynaya. Waa Ramadaanta, waa Ramadaanta. Waxaa la yidhi shayaadiinta waa la xidhay, laakiin khabaa'ith walkhabiith weli way nool yihiin oo idinka arka adduunyada waxaan ku
Bal Ilaah baan inagu dhaarshay, Soomaalidan bal u fiirsada. Marka kana markaa ma xadiis ba kana? Markaa ma xadiis ba? Amal, Amaal, kana markaa ma xadiis ba? Waa xadiis kana markaa. Kaa taahuu ka dhacayana ma xadiis ba markaa? Maan dhegaysana isagana. Waad arkaysin walaalayaal, waxaa lagu faanayaa gabadhna, waxa lagu ceebeynayaa sawir ay qof wada galeen baa lagu ceebeynayaa. Dadna waxay soo duubayaan fiideo labadii qof ay isjaqayaan. Adduunya waxaan ku jirnaa walaalayaal laleeyahay kana waa xalaal, kana waa xaaraan. Haddaba waxaan ku tusayaa, anaa kaa qabanaya, sug. Haddaba waxaan ku tusayaa, dadku Soomaalidu isku wada fikir maaha. Maskaxdeennan Ilaahay wuxuu inoo siiyey inaan wax ku garana aqliga walaalayaal. Haddaba gabadhan Safiya Tusmo waxba lagama hayo, keliya waxaa laga hayaa hal sawir baa laga hayaa. Sawirka laga hayo waxa weeyaan iyada iyo wiilkan ay isguursadeen. Hadda weligeed gabadhaasi video lagama hayo ay waad maqlayseen, ama iyaduna isaguna uu sheegay, iyaduna waad maqlayseen. Video lagama hayo, macal boolisku way baadheen telefoonkeega. Dumarka waxaan leeyahay, videoda iska duubaysiin raggiina ininkoo la jooga isilaaliya walaalayaal. Sanadkan cadaawadda iyo waxbaa batay, isilaaliya. Weliba waxaan u sheegayaa labada qabiil ee Gadabuursi iyo Isaaqa ha is ilaaliyaan walaalayaal. Gabadha Gadabuursi, wiilka Gadabuursiya ee gabadh Isaaqa qaba, ama wiilka Isaaqa gabadh Gadabuursiya qaba, isilaaliya walaalayaal. Godkiinii biyaa inagu soo galay. Nabadgelyo. Waxay noqonaysaa Safiya Tusmo, waxay noqonaysaa gabadha quray noqonaysaa ee Gadabuursiya Isaaq bay noqonaysaa kala saarto walaalayaal. Ilaahay wuxuu u soo diray mooskii kala saari lahaa iyada. Ilaahay wuxuu uga dhigayaa faraj buu uga dhigayaa faraj. Waxaan Safiya Tusmo waa lagu eegay, faraj baa looga dhigayaa.
Weliba Safiya Tusmo ta lagu sameeyey bannaan baa lala tegay, Hargeysa, Hargeysa dacalkeega lala tegay. Weliba baaskoolad baa lagu qabtay. Gabadh baaskoolad lagu hayo oona qof bila'aadana u dhoweyn oo xaggaana ay ka xigaan Isaaq mooye qof kale una ka xigin ayaa taalla, walaalayaal. Safiya Tusmo waxay islahayd nin baad guursatay, laakiin gun bay guursatay, Cidagalay guursatay, walaalayaal. Cidagale ayaa garanayaba. Laa ilaha illa Allah Maxamed rasuulullah, laa ilaha illa. Cidagale ayaa garanaya, walaalayaal. Waa afar qof, hal gaadhiya ma buuxiyaan. Qabiilada Isaaqa hal gaadhiyana ma buuxiyaan. Magaalada Hargeysoo qura ayaa laba xaafadood ka degaan, walaalayaal. Haddaba gabadha waxaan leeyahay, Safiya Tusmo, waxba niyadda iska jebin. Sharaftii shalay aad lahayd yaad maanta leedahay. Adiga laguma hayo, adiga laguma hayo, adigoo qaawan laguma hayo oo sariirta lagula korsan yahay laguma hayo. Hal sawir baa lagaa haya, hal sawir baa la wareejinaya. Sawirkaana maalintii ugu horreysuu soo baxay. Haddaad tahay waxaanaanad filmaantanaad la socono, miskiin baad iska ahayd, haddaad ku odhan lahayd nagala teg oo indha adaygiyaad yeelan lahayd, waxaan oo dhanba kuguma dhaceen. Laakiin hal sawir, weliba Safiya Tusmo gaadhsiiya videoga, walaalayaal, una share gareeya. Waxay ugu noqonaysaa nasteexa u noqonaysaa, inkastoo TV-gan ku jirta ay daawato, laakiin Safiya Tusmo hadalkan adigu kugu socda nasteexuu ku noqonaya. Maanta Cabdicajuun, ninkii aad ka dhex dooratay Soomaali, weliba anigu guurkaagu sida uu waxaan ku odhan lahaa xaafadda ka ducaysaan ku odhan lahaa, waxbaa ku haysta, ducaysaan ku odhan lahaa. Waa ninkii saddexaad eed kala tegaysiin weeyaan, ducaysaan ku odhan lahaa. Ama waxaan ku odhan lahaa ninba iska daa, toddoba ciyaalaad haysataa, waxba kolleyba Ilaahay shahwaad buu nagu beera, taas waxba maaha. Laakiin anigu waxaan ku odhan lahaa ragba iska daa oo waxaad samaystaa ciyaalkaaga korso, inkastoo ciyaalkaaga waaweyn yihiin oo ayna dad ay yihiin dee Yurub ku dhasho, aanan waxanba kala garanayno, xaggana hooyo la marinaya, xaggan la kala garanayn. Anigu waxaan ku odhan lahaa tan way kugu dhacday. Callkaan qabanaya, callkaa ugu horreeyaan qabanaya. Hallo, salaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Soo dhawo, ku soco. Kolleyba waan ku jiraa barnaamijka, ku soco walaal, soo dhawo.
Waan ku salaamaya adiga ummadan meesha ku jirto oo dhan.
Okay, misaaq maa tahay mise Gadabuursi, walaal?
Maya, waxaan ahay Gadabuursi baan ahay anu.
Soo dhawow.
Waan dhawahay walaal. Gabadhan waxa weeyaan qadar baa ku dhacday wallaahi. Iyadana maxay ahayd shaqana iskuma le. Labada gabdhood waa kaaf iyo kala dheeri, midna waxeedoo dhan baa banaanka yaalla, midna waxba lagama hayo. Marka dee waxba male, dee Ilaahay u gargaaro iyadana. Maxay ahayd kolley miidii waa suu u bilaabmaan u malaynayaa. Ilaahay shartiisa hanaga hayo, hanaga hayo shartiisa, Allah hanaga hayo yaa.
Waan gartay. Okay, maxaad leedahay? Kolleyba video waa daawatay, Safiya Tusmo oo xabad lagu hayo ayaa la soo daayay, ama wiil kuulad u taagan yahay qori uuna leeyahay, iyadoo weliba timo qaawan uu ka duubayo video. Maaragtay videoga adiga?
Haa, waan arkay. Uu leeyahay maxay ahayd iyadaa raalli ka ahayd inaan ka duubo. Qof baa raalli ka noqonaya iyadoo madax qaawan in wax laga duubo? Gabadhaasi hal ruwaayad iyadoo qaawan lama arkayo. Ta labaad, hadday raalli ka ahayd, iga daa fiideogaagan, iga daa, maxay u leedahay? Maxay u leedahay?
Waan gartay.
Warniyow, haddii Ilaahay laga boqo, Isaaq iskuma wada jiree. Ninkani nin baadiyaha shisha ah weeyaan oo wuuba khalkhalsan yahayba. Yacni anugu markaan u fiirsaday inankani la u qaadan waabayba la noqotay gabadhan inuu helo, wuuba kala basalbabaqsan yahayba. Haddaa halkaa kaaga taga ka waran, haddaan saa yeelo ka waran, hadda inankani ma garanayo noloshiisii tuu qiyaasanayay ayay u noqon weydo. Bahal wuxuu helay, maasha Allah tabaaraka Allah, wuu quuri laayahay. Ma qaniintaa, ma cuntaa, ma calalisaa? Sidii loola dhaqmayay gabdhahana muu baran. Ninkani waa nin xagga iyo miyiga ah. Marka waxaan oran lahaa, wallaahi, wallaahi, waxaan oran lahaa mucjisaa dhacday. Maxay ahaydeen? Wallaahi mucjisaa dhacday. Allaha gargaaro ummadda Nebi Maxamed meel walbay joogaan. Wallaahi gabadhii kalena waan arkay ee muxaadarada soo jeedinaysay, afartan nigis iyo gorgordaha iibin jirtayna waan arkay waxa ku dhacay.
La aad baan uga xumaa, iyada laftirkeedu waa cawrad, laakiin horaa waxaa loo yiri adaa rabbigaa rasaas ka barya ku raaxaysa riinka kaaraha.
Okay, kolleyba waxaan ku weydiinaya su-aasha ku dambaysa, inkastoo koolku badan yahay. Habar Jeclo ayaa ku dhawaaqday 300 oo geela inay siin doonaan gabadha. Ka waran, Gadabuursigu ma qaadanayaa geela?
Horta faraheennaba Ilaahay ma simin, bilaadmiga Ilaahay unta waa kala nooc. Shanta maxay ahayd wada dhashay meel joogaa kala dabciya. Weligiiba waa lagu yaqaanay reerahaas inay kooda waalanka kale miyirka qaba uu qabto, laakiin laftanay gashaa laf aad u liidata ah. Laftanay gabadhanba hawsheedan ay faraha isla galeen ayaa laf aad u liidata ah, laf aad u liidata weeyaan. Laakiin dee Habar Jeclo waa dad asala, waa dad la yaqaano, maasha Allah, tabaaraka Allah. Qabiilada kaloo dhan Isaaqo haddii ay meel fariistaan, weliba runta marka laga hadlo, iyaga tooda si xaq iyo cadaalad ku jirta. Maanta gabadhan Safiya hadday Isaaq ahaan lahayd, waa horaa lagu kala guuri lahaayo, xaqa saani bay u kala qaadan lahaayeen, 2 wiika may soo wareegteen. Laakiin waxay ku noqotay shisheeye, taas waa bay u jiijiideenay isula, laakiin waxba male, nin walba wuxuu dhigtay ayuu dhadhamin doonaa.
Okay, waad mahadsan tahay.
Adaa mudan.
Walaalayaal, kolleyba waad maqlayseen. Waxaan doonayaa mid baan nii sheegay, walaalayaal. Safiya Tusmo horta tan inay ku dhacdo waa u qornayd. Marka runta laisku sheego, walaalayaal, tan inay ku dhacdo waa u qornayd. Isuu koolkana qabanaya. Halo, asalaamu calaykum.
Asalaamu waraxmatullahi wabarakaatu. Iwarran adeer.
Soo dhowow.
Arrin wanaagsan, wanaagsan, wanaagsan baad ka hadlaysaa, maogti?
Okay, soo dhowow Geella, soo dhowow.
Marka waxaan doonaya arrintan inaan ka qayb qaato, aad iyo aadna waan u raadinaya inaan arrintaa mar un ka hadlo.
Ku soco. Video baa lasoo bandhigay. Inta labada video maxaa isku soo beegay? Amaalkayse oo iyadiyo ninkaygu ay wax halisa sameyn iyo Safiya Tusmo maxaa isku soo beegay oo baaskarood lagu hayo?
Anu nin weyn baan ahay, nin weyn oo wax badan og baan ahay, nin weyn oo wax badan og baan ahay, naadeer.
Waan gartay.
Horta Garxajis, Garxajis baa laydhaa reerkan, Garxajis baa laydhaa. Garacay xajistaan maaha Isaaq. Waxaa duqsi, waxaa kobajaan, waxaa saqajaan, waxay u kala baxbaxaan adu ciida gale, kuwa ciida gala abtirsiinba ma lahaba. Waa Garxajis baa laydhaa. Marka hore aan ku warramay, naagtan Amaalkayse London bay deganta, carruurteedu waa Suudaan. Suudaan anu waan aqaanaa, shaksiyan baan aqaanaa. Anuu reer Hargeysaanahay, Garxajiska waa aqaanaa. Meeshii buqdi iyo dhoqorihii iyagaa lahaa, ilmaha oo barakaalaa lahaa, ilmaha oo barakaalaa laydhaa. Abtirsiintoodaan ku wada sheegay, waa wada aqaan. Dhoqoraha waxaa laga karayaa Arab iyo Ciidagale ayaa laga karayn jiray. Anu carruur baan kusoo dhalay, anigaygana kusoo dhalay 1976, 77, 78. Waa wada aqaana anu dhilooyinka ugu badan ee meesha ka shaqaystaa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waxaa ahayd Nuux Ismaaciilkii gadho Isaaqa kale meelo kale lahayn, fakinka iyo meelo lagu geerasheeyey waxaasay lahayn, laakiin buqda iyo dhoqoraha oo dumbul ku taalay waxaa iska lahaa Ciidagale. Garaxajis baa laydhaa meesha, Garaxajis. Carruurta ay dhalaan kacaankaa qaadi jiro, dhalinta kacaankaa la geyn jiray, dhalinta kacaankaa la geyn jiray. Kuwaan anigu ku dhalay oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi anuun bay kuu sheegine, ayaabaa dhalinta kacaanko maanta Garxajis sheegta. Ilaa waan caafimaadka waaya, waa soomanaayo, waa iminkaanaa furaya, soomaad garan?
Waan gartay.
Waxa weeye naagta Amaalkaysa Kuwait bay ka timid, nin Suudaaniya la timid, waxay degan tahay London. Suudaanigii way kala tegeen, Suudaani baa sidaa aqalka ugu wareegta, West London bay deganta. Okay, nin Samaroona oo isaguna lix carruura ka soo tegay ayaa wasi jiray. Anu waan garanaya Amaalkaysa. Waxaan ku odhan jiray, war maad waalan tahay, carruur Suudaaniya sidaad u ilaalisaa? Islaantii baa soo shaqaynaysa oo telefishinkii bay joogtaa, Somali Channelkay ka wada shaqayn jiray. Waxaan ku dhahdaa, waay aduu ilaalinaysaa carruur Suudaaniya? Markaasuu yidhi islaantii, war islaan maaha, waa lasoo wasayaa baan ku odhan jiray. Iminka kan inuu Suudaani yahay Iyo inuu walaalkeed yaanu ma garanayo, labada mid weeyaan. Xataa walaalkood bay wasan. Anigu waa aqaanaa Garxajiska, waa aqaanaa oo Garxajis lama ydhaa, Garac Xajis baa la ydhaa, Garaca Xaji. Wataa maanta ma garanaysaa la duubay, laakiin inaad beeshan buqdaya ilma oo barakaale adu waad garanaysaa dee, adeerkaa waad garanaysaa
Okay, dhegayso, mid baan ku weydiinayaa. Amaal Safiya Tusmo, Habar Jeclo, inkastoo tiri Hargeysa in badan baan joogay, Habar Jeclo waxay soo bandhigeen 300 oo geela. Ma kula tahay inay ay qaadan doonaan Makaahiilku 300 oo geela Habar Jeclo?
War in adeer, Makaahiilka Habar Jeclo horta kama bixinaysa. Kan waxa la ydhaa kan geel baan bixinayaa le, iskuba magba ma wada bixiyaanba. Garac Xajiska iyo Habar Jecladu magma wada bixiyaan. War beri baa berigii Habar Jecladii waxay islaayay Garaxajiska, way qaqabteen. Garxajis miiran baa lasoo qabtay. Waa qolamaa tahay? Markaasuu dhaa baha duqsi, adiguna baha kobajaa, adiguna bullaacad, adiguna laxdaylo. Markaasuu dha war xawayaan baynu qaqabsanay. Dadkani isku magba ma ahaba. Habar Jeclo, Maxamed Abakor, magacyo islaam bay leeyihin, Maxamed Abakor, Axmed Faarax, Yonis, waxaasay leeyihin. Kuwani ciid iyo
Okay, Geelle, mid baan ku weydiinaya. Geelle, mid baan ku weydiinayaa. Garxajis waa marka la idhaahdo waa xagga ugu sarreysa, laakiin gabadha ninka wax ku sameeye waa Ciidagale.
War Garxajis de waa Ciidagalaa la idhaa walaal. Waxa weeye Cabdi Ciise aanu sheeganayo, Cabdi Ciise waa addoonkii Ciise. Anigu Awbarkhadlaan ugu tegi jiray, karooskay dadka marin jireen, karooska Soomaalida halka Awbarkhadla markaan tagno. Cabdullaahi ma laha iyagu, waa Cabdi Ciise, Nebi Ciise ku abtirsadaan. Ma haddaad hagaagsan Awbarkhadla weligaa maa tegin. Awbarkhadla haddaad tagto, Cabdi Ciise ninka Awbarkhadla ilaalinayo, Sheekh Yuusuf Kayno ninka ilaalinayo, ninka waxa weeye nin Kiristana oo karooska wejiga dadka ka maraya. Buqdii Hargeysa iminka Caligabiliyuu qabaa. Caligebiligan Maxmed Case ee Habar Aadan naagtoo qaba waa inaa oo barakaale. Buqdii Hargeysa ay kuwii ku jiray weeyaan ayuu kala soo baxay. Annagaa cayne.
Okay, Geelle, waa berye Ramadaanna waana soomanayd, laakiin saw gefka kuma noqonayso inaad beel dhan isku dartid, sababtoo wuxuu waa Ciidagale waana Ramadaan.
War Ciidagale maaha. Aniga Isaaq oo dhan, Isaaq oo dhan ayaaba garaaca oo fataaliina.
Maykada aad baan ku salaamaya, aad baan ku salaamaya walaalayaal. Raalli ahaada, sababta koleyba berye Ramadaan baan ku jirnaa. Geelle uu xanaaqay, waana nin ka soo jeeda beesha Gadabuursi, aad buu uga cadhooday. Kolleyba waa qof cadhaysan weeyaan, aad baan u salaamaynaa. Laakiin barnaamijka nidaamkiisa ilaaliya walaalayaal. Eeg, barnaamijku cay maaha, bir Ramadaan baan ku jirnaa, laakiin sideeda uga hadla oo sideeda bal waxu dhiibta. Hallo, salaamu calaykum. Hallo, soo dhawow.
Marka hore waa ku salaamay. Waxaan ka hadlaya arrinka Safiya Tusmo. Safiya Tusmo waxa weeyaan ninkii ugu horreeyey horta dee waxa weye waad ku demisay, laakiin qodob buu ka hadlay.
Ma u caytamay de, u caytamay, u caytamay. Ma Ramadaan iyo cay baa meel wada maraysa walaal?
Male walaale, gabadha caytamaysa laftarkeyga saddex ilmihaygu weynaa West London baa lagu hayaayo. Waa ilmo ma sheegato, nin ajaani baa ka dhalay ilmahaasi. Uu waxa weeyaan iyadoo ciyaalkeygii ka dhaaratay oo ayay gabadh sharaf la caayaysa, magaras.
May, ma diidani. Eeg, bil Ramadaan baa ku jirnaa, laakiin sow maaha in muxuu ahaa mawduuca inakoona ka bixin inaad maxaa bal arrin baa soo korodhay.
Labada horta labada hablood isku keenaysid baaban garanayn. Bal inantan sawirkeygaad soo dhigaysa iminka inanka Kiise la leeyahay ee London ka caane iska akrinaysa diinta magaraysa, kitaab akhriyaysa, dadkii odhanaysa diin baan nii sheegaya, ee iyada carruurteedu ka dhaaratay Ingiriiska ku nool yihiin, ilmaheygii ugu weynaa aynay sheegan oyna cidna ku aftirsan. Ilmahaasi way iska dhashay. Xataa iminka aabihiis, xataa aabihii waxa lagu sheegaa ma jeertanin u ahaa, ma garatay?
Waan gartay.
Marka waxa weeye inan saa iskaga tuurtuurinayso, markay marna xadiis ka soo qaadanayso, waxa weeyaan walaa inanta horta waa beriya qabdaa, laakiin waxaa leeyahay Arrinkaa laga
Kaala, midaan ku weydiinayaa xaqa inta kaftanka ku daa, midaan ku weydiinayaa. Kolleyba Cabdicajin wuxuu soo bandhigay ama wiilka Safiya Tusmo, kolleyba wuxuu noqonayaa kolleyba nin Safiya Tusmo way jeclayd, Maraykan bay uga timiday, Hargeysay timiday, gaadhi bay kiraysteen, uu khiyaamay, lacag ba u soo diraysay, bannaan buu la tegay, xabad buu ku qabtay. Okay, dhegayso, waxaasoo dhan uu sameeyey, iyadu Maraykan bay ka timiday, sow lama odhan karo jacayl ba u qabtaa wiilka oo?
Gabadh waliba dee, gabadh waliba nin baa horta nasiibkeyga nin reer miyo, maad aragtay, gabadh u timiday intuu barax geeyo ku qabto baadha. Waxaan u arkaa nin raganimadii ka dhimatay oo reer miya moogta. Kaa gabdhaha dhaamo, dumarkaa dhaamo, waa nin reer miya. Waxa weeye isagoo nin mirqaansan bay keenayaan, maad aragtay, ay waraysanayaanoo wuxuu ku kala hadlaya xataa.
Walaalayaal, 300 baa tiin, gaadhsiiya Safiya Tusmo iyo amaalkiisa haddii la yidhaha. Mid baan ku weydiinaya haddaba, adigu barnaamijka waad ka qayb galaysaa, nasiib baad leedahay. Safiya Tusmo waa lasoo bandhigay, maxaad kula talinaysaa xaafadda Safiya Tusmo ay ka soo jeedo iyo Isaaqa? Maxaad kula talinaysaa ood nagu soo daraysaa?
Hablo badan baa laga qabaa. Dee waa inay ogaadaan 10 inamood, 20, waxaan 1000 inamood oo Maraykan jooga hablaha reer Hargeysa qabaa. Waxa weeyaan hala ogaado, waxaad sacab baad tumaysid, laakiin inaad ooyeysin baan aan ogahay. Haddii aad arrinkaa wax laga qaban waayo, Ciidagale waa ooyi doonaa, been loo sheegi maayo. Reer waxa weeye reer aflibaax buu soo galay. Marka idinku sheeribiyada Isaaqo, laakiin markaad Samar Muuse soo geshiin, waa markii dee idinku inii dhamaanaysa, idinkoo Ciisiyo Isaaqo isku kay tagay baana wax naga qaadi waaya. Maxaa soo Samaroonku maaha dad iska masaakiina weeyaan, lama kacsado, lama doodoonto. Kacaana samo waxa weeye jaan, wallahi Somaliland calanka heer saddexda midab leh waa iska teg, meeshiisiibu ku noqon, nin walba eejadu ka yimid uu ka tali, wallahi saasay noqonaysa.
Okay, ma is leedahay, haddaan ku weydiiyo wax yar, haddaan ku weydiiyo, dhegayste, ma is leedahay reerka Gadabuursi laftigiisa kala jabsan oo taasaa lagaga faa'iidaystay?
Waa kala jabsay, waa runtaa, taas waa kala jabsay oo talagaga faa'iidaystay, waaba taas oo anu waxaan kala hadlayaa ciidanka dhan ee maanta jooga Tukaraq jooga, dee 2500 oo reer Boormaa jooga oo Puntland ka hor jooga oo reer Awdaa jooga. Haddii dhiig leeyihiin iska soo waar kasoo, anu waxaan iga gaarsiiye ciidanka Tukaraq jooga Puntland ka ilaalinayo, soo rawaxa oo dhulkiini kaalaya oo ina indhaha ka hoos kaalaya, dhulkiini baan iiga baahan yahay. Maxaad ka qabanaysa? Yaxaad raggan cirka galaya ha alaaminiin, ha is ilaaliyaan, ha iska celiyaan reer Puntland uga soo baxa. Bal marka hala arko waxay gidibirsahaan jireen, inay nacasiinahaan jireen, inay hablahaayeen. Markaasaa lacagtii waaryaa soo dareera, soo dareera oo dhiman gidibirsiya markaas.
Okay, waad maqlaysa walaalayaal. Okay, aad baad umahadsan tahay. Inkastoo koolku badan yahay walaalayaal, mid baan nii sheegayaa, kolleyba aad buu u mahadsan yahay. Ta kale nii sheegay waxa weeyaan walaalayaal, dadkan Adal Empire baa la yidhaha, waa dad cadaaba weeyaan. Ta ano aan nii sheegayo ayaa runa, Gadabursi laftigiisa uu kala jabsan yahay. Safiya Tusmo oo gabadh 100 nin u dhigmaysa weeyaan, oo gabadh qaaliya weeyaan, weliba gabadh qurux badanna weeyaan, iyadoo da'daasay haddana qorqoran tahay walaalayaal, oo gabadh yaroo shaaxida ay tahay qurux badan. Okay, koolkanaan qabanaya. Halo, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. See leeyahay?
Soo dhawow. Kolleyba qabiilkaa ku bilow, soo dhawow. Ma Isaaq baad mise Gadabursi?
Anu nin Samaroonaan ahay. Biyahow, horta waa baliye Rabadaan, horta dembiye inaan galnana ma ficlin, laakiin anu mid baan kuu sheegayaa: gabadha Amaalkayse iyadoo sakhraansan anigaa meel London ka qaaday, somaad garan? Horta taana laysoo taagayaa. Marka yaa waxba qiiqa la isku qarinoo dad ay shariif iyo wadaadda iska dhigin, somaad garan? Dadkana yaan la ceebeyn, sababtoo ah gabadhaasi waxa ajir.
Iigu soo celi, maxaa tiri? Ma fahmi hadalka, ma fahmi hadalka, iigu soo celi. Amarkayse maxaa tiri?
Iyadoo sakhraansan anaa meel ka qaaday, somaad garan?
Ma tagsiilaad ahayd? Ma Ingiriiskaad joogtaa?
May, anu Maraykan baan deganahay. Fasax baanu ku tagno, niman baan israacno, meel waagii qaad meel baa qaad ka soo qaadanayna, somaad garan?
Waan gartay.
Paddington meel la yidhaaho Carabtu shiishada ku cabto ayaa iyadoo kursi saa u fadhido, marna saa u dhacaysa, marna saa u dhacaysa ka soo qaadnay. Waxaa nala socday nin Habar Yoonisaa nala socday oo garanayay. Markii dambe ayaa ayuu yidhi, "Niyo gabadha waa gabadha."
Boormaan ku arkay haddana gabadhan, Boormaan ku arkay 2018kii mise 2017kii, soomaad garan.
May cabtaa markaa? May cabtaa? Maad ku qabri galaysaa? Waa barya Rabadaan. Ma cabtaa gabadhaasi? Annagu war ma hayno.
Way cabtaa, way cabtaa, way cabtaa. Ciddaa doonta weydiiya, Ingiriiska oo dhan baa taqaan. Nin baan weydiiyey oo ku yidhi mar dambe oo aan Ingiriiskiisanu ka iman oo ibnaabtinahayn baan ku dhiyo gabadhan ninku qabo waa gabadhan meesha waagi ka qaaday, TV-gana waan ka dhex arkaa. Cabtaa wallahi wuxuu igu yidhi waan soomanahay, waa maalin bay tahay Maraykane. Iyada iska daayay, labada walaalaheeda kala intuu way cabbaan, mamaad garan. Marka iyo waxba Shariif amaalkaysa iyo iska dhigin naag sharaf loo, yani dadka ugu wanaagsan waxay tahay. Nin walba oo Ingiriiska joogaa ku sheegay ta halkaasaan kaga baxaya.
Okay, midaan ku weydiinayaa, Safiya Tusmo oo xabad lagu haya ayaa lasoo bandhigay fideogaana. Intay Hargeysa joogtay way qarisay, laakiin markay Maraykan iska shubtay ayay soo bandhigtay. Ma is leedahay Safiya Tusmo iyadaa waxyaabo kala wada?
Wadhiyahow, horta ninka waa maanta mar baan yar dhegaysanayay kawdhe.
Waan gartay.
Arrin buu yidhi. Arrintii marka anigu waxay igu abuurtay inaan yar fikiro. Wuxuu yidhi, war haddii ay gabadhan ay cajaladan ay haysay waagii, maxay ahayday, la haystay odayadeedu ay yimaadeen la dacwadii, maxay soo saari gamaad garan. Taa dee Sofiyatus baa la weydiini, laakiin waxaan waxyaabo badan horta gabadh iyo inan gabadha had iyo jeer saxsano xaq kale, waayo gabadh ninkii la garatama isagaa gardaran. Kolley waxyaabo badan oon ogeyn inay jiraan baa laga yaaba, laakiin yarkaasi meesha uu ku ceebaysan yahay reerkan Ciidagale. Ciidagalena waxa weeye haddii arrintaa ka garbixin, dee iyaga u taallaa. Waa arrin la isaga daba imanayo.
Okay, midaan ku weydiin, waan gartay. Safiya Tusmo waa maxay waxaanay la aamusan tahay oo wiilku kolba u hadlaya? Safiya Tusmo maxaa ku dhacay iyada? Maxay wiil ama inadeerkeeda ama runta ugu sheegi laadahay? Safiya Tusmo ma is leedahay wax weyn bay qarinaysaa?
Maantadan niman Samaroon aan la hadlayo Maraykan jooga, waxaan ku yidhi, bal horta gabadhan aan la hadalno, bal horta gabadhan aan wacno, mamaad garan, gabadhan bal aan wacno, waxa jiray iyo waxay yihiin iyo waxay tabanaysa iyo waxa ku dhacay iyo waxay ay doonaysa in lala qabto, bal horta aan wacno. Hadda niman baan weyan ka ballansannahay, bal inaan gabadha intaan wacna dhiraano maxaa jira, sababtoo ah dee iyadiina cidima waraysan oo full information ma hayno. Dee kolba waxaan arkaynaa cajaliyada oo isu ka yara ciidagaa jaalkii madaxa badkaga ayuu leeyahay, wallahi inaan kugogonan bulaacadda, we don't know. So marka gabadha ayaan rabnaa inaan Sabtida la hadalno, aan idhaahna maxaa dhacay, maxaa jira, say wax u dhaceen.
Okay, bal Sabtida la hadla gabadhan. Hadda ma joogto maamulkii Somaliland, ma joogto, waxay joogtaa Maraykan. Gabadhu citizen bay haysataa, ma baqaysa haa, laakiin mar hadday fiidiyada kala soo bandhigaysaba gabadhani wax weyn bay haysaa. Bal la hadla walaalayaa, sababtoo ah niyo tolkeed markii ay joogtay Boorama, ilaa gabadha waxay kasoo dhooftay Boorama oo Isaaqay soo dhex martay oo garoonka Cigaal bay kasoo duushay. Intaasoo dhan gabadha askarna way qabatay. Fideoyadan xaggay ku haysata markaa? Ilaa askar telefoonkayga dhammaan way ka saareen baa wixii ku jiray.
What do you, this is a mystery. Waxyaaba mystery jira. Waxyaaba mystery waxa weeye, gabadhan iminka waxaa laygu leeyahay, nin Bahabar Cabdallah la hadlay ma dhaweyt, wuxuu igu leeyahay war 50 cajalado kale haystaa, waa sidii musalsalka, maalin yar bay soo daynaysaa. Soomaad garan, soomaad garan. Marka iyada laftigeedu waxaan ya wallahi wuxuu yidhi ilaa 30 ilaa 40 bay haysaa, iyadoo uu xataa shaaha ku shubayo, iyadoo madaxa hayo, timaha jiidayo, iyadoo wax ayay haysaa. War mar waa musalsal, wuxuu yidhi maalinba labada wiigba markay xoogaa sheekadu tagto mid bay soo tuuraysaa. Soomaad garan. Dee annagana dhiigga iyo nagu kicin. Waxaa jira inaan oganaan doona nimankan Ciidagale wax wargun baad noqoteen, dee sida la iskuma ogan inigoo gabdhaad leedihiine. Adeer, waxa weeye arrintan iska dhameeya, haddii kale annagiiba dhiigga nagu kicinaysaan. Annagiibaa markaa waxa weeye raggii baa madax isdaraya. Horta nin Baabula la yidhahaan arkayo maanta si fiican buu hadlay.
Okay, Habar Jecle waxay soo bandhigeen Gadabuursimo qaadanaya. Habar Jecle waxay soo bandhigeen 300 oo geela. Mise Habar Jecle waxan way iska hadlayeen, faan bay ka dhigteen?
Arbaxa Habar Jecla iyagii baa la haystaa. Maxaa orod dollar soo sii daaya? Anu gooli naga rabnaa, maxaa geela ku falayna? Waar geel kama doonayna, dollar soo daysta dhaha. Annaga ii kolba mid isugaa dhiibin. Annaga Ciidagala waxa nagu sameeyey Ciidagalaanu ka naqaanaa ama iyagu Ha ka soo qaataan Habar Jeclaa ama hooyada ha ka soo qaataan. Laakiin nimankaasi apology iyo gar waa looga fadhiya, wallahi iyo bilaahi iyo tallahi. Hadday samayna dee Ciidagala waa mid meel u yaalla, iyaga iska daa, dumarkooga raggoogasaa lagu samaynaya oo Ilaahay u ogyahay.
Waad maqlaysa walaalayaal, qodad baa soo qoraya ninkani hadlaya Gadabuursi maaha, laakiin codkiisa ayaad la yaabteen. Waa nin waxgarada weeyaan ama rag wax soo bartay weeyaan walaalayaal. Okay, maxaad kaga tegaysaa labada dhinacba? Maxaad kaga tegaysaa fariin haddii la yidhaa? Sababtoo odayaashii way hadalla xun bay isku dhiidhiibeen, waad ogeydeen kuwii Borama way cadhoodeen, kuwii kalena way ka daba jawaabeen. Gabadha meeshii lagu meheriye sheeka noocaasay la yimaadeen. Labada qabiilba maxaad kaga tegaysaa?
Waana anigu waxaan leeyahay Ciidagalo odayaashana ini imanayna ku dhuftay iyagana, iyo odayaashu waa meesha naga soo galayba, samaad garan. War iyagana raaciya dheh hooyadooda waa reer mid aan kuu sheego, odayaashu waxa weeye dee dadku dhaqan iyo waxbay leeyihin. Dee nin afar nin oo Bahabar Cabdallo meelaha Etoobiya, aawi Suldaan Dhawel, aawi Suldaan Saleebaan, aawi maxaa eeday, aawi nimankii meesha boodboodi jir, maxay hadlayn, maxniyaa la hayaa?
Kolleyba.
Middaa kuu sheegaya, dadku male, fili, dadku male gabadhan waa makaahil male, dadku male, nama yar kala yaqaana, waa Bahabar Cabdalle ciidi male, waa Gadabuursi, magacii baana wada haysta. Dee ha ka kacaan meesho nimanka waxa ka soo dhacsadaan, hadday ka soo dhacsan karinna iyaguna ha isku dhiibaan, iyaguna ha lagu daree. Warka ayaan maxay tahay?
Waad mahadsan tahay, waad maqlaysan walaal, waad mahadsan tahay.
Adaa mudan.
Waad maqlaysan walaalayaal, waa rag wax soo bartay weeyaan walaalayaal. Waxaan kaloo inii sheegayaa gabadhani Safiya Tusmo waxyaabo badan bay haysaa. Gabadhan waxaan la yaabay fiidiyada xaggay ku qarisay, sababtoo askarta CID da Hargeysa ama CID da Somaliland gabadhan telefoonada dhan way ka tuureen, oo telefoon kasta waxa u direen format. Waxa la yidhaha format telefoonka waxaa laga dhigayaa sidiisii uu cusbaabaa laga dhigayaa, hal xabadi kuma jirayso. Format dhammaantii lambar baa jeedaa, waxaa laga dhigayaa isagoo cusub baa laga dhigayaa. Iminkaad Gmail cusub samaysanaysaa adigu. Askarta CID du Safiya Tusmo way ka shakiyeen say wararku nagu soo gaadhayaan, laakiin CID hadday shakido inay ku baadho waa sax weeye. Haddii mar lagaa shakiyo oo matalan wax tuhun soo galo qofka, waa inaad shaki saartaa. Taasi waa wax maaha wax ku cusub dadka maaha. Meeshana Gadabuursigu iyaga kala qaybsaday, anuma garanaya meelay u kala tegayaan, laakiin cadaabta ayay isla galayaan saan jecelahay. Kolleyba waxyaabo badanna way soo dhow yihiin, kolleyba kolba waxbaa soo baxaya, kolba waxbaa soo baxaya, kolba waxbaa soo baxaya. Bal waxaan arki doonaa bal meesha ay ku saldhigato ama meesha ay ku dambayso. Soomaaliyay kala soco TV-ga Rays Hotel. Hallo, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam walaalo.
Walaal soo dhawow, qabiilkana ku bilow, ku soco.
Anigu waa gabar Samaroonaan ahay. Waddanka Faransiiskana waan joogaa, waadna garanaysaa. Markaas anigu halkan waxaan ka leeyahay hal mid. Hadalkuna laba maaha. Marka waxaan leeyahay anigu reerka Isaaq ee duriyadda sheeganaya, ee dhaqanka sheeganaya, ee Soomaalinimada sheeganaya, ee muslimnimada sheeganaya, adduunka intaan noolaa qof dad lamida, qabiil lamida, qoomiye lamida, wallaahi bilaahi tallaahi ma arag. Deana waxaanu arki jirnay meel gabadh laga xushmeeyo, laga qadariyo, laga ixtiraamo, laakiin gabadh meel lagu gumaysta maanu arag ama laga aftuubo. Haaway dowladnimada la sheeganaya? Haaway calanka la sheeganaya? Haaway yaa lagu aaminaya? Waalidkii, dhalinyarada, hooyooyinka yaa lagu aaminaya? Haddii inantiiba saa u ooyeyso walaalo, ay hablii barooranayaan oo maalin waliba mid dhibta la fujinayo, dhabanka la fujinayo, gidaarka madaxa lagu qaraacayo, baaskolo madaxa lagaga qabanayo, dowladnimada iyo dhaqanka iyo culimmada ay sheeganayaan dee haaway Somaliland?
Okay, dadku way midaan kuu sheegayaa, dadku way is dhaleen, abtiyaalbaa qaar loo yahay oo inamo badan oon garanaya abtiyaalba xaggan iga daawanaya, qaar bay isdhaldhaleen, qaar baa qaba, qaar baa ka qaba. Marka dadka maxay saameyn ku yeelanaysaa?
Anaga wayna dhaleen, laakiin anigu Isaaq lama matalo. Anigaan kula hadlaayo way dhaleen, laakiin Isaaq aniga maanta waan ka go'ay, waxaanan uga go'ay.
Isaaqa qabiilkee ku dhalay? Qabiilkee Isaaqa ku dhalay? Isaaqa qabiilkee ku dhalay? Isaaq isma saaran, qabiilkee ku dhalay walaal?
Aniga Jibriil Abubakar bay dhacday.
Haa, Sacad Muuse, okay, waan gartay.
Marka Isaaqu iskuguma wada jiro, laakiin Isaaqu anagu maanta Samaroon haddaan la dee magaca guwa wadaagna, laakiin waan sii kala baxbaxnaa. Laakiin Isaaq marka la leeyahayna dee Isaaq way wada wadaagaan, laakiin waa sii kala baxaan. Anigu Isaaq oo dhan wallaahi waan u cadhooday, waxaa lagu cadhooday dee qofka khaldan haddayna qabanaynin, dee markaa Isaaqnimada maxay ka sheeganayaan? Markaa micnaha aniga walaalkayga iigu dhow hadduu khaldan yahay waan qabanayaa dee, oo aabbiyo hooyaana wada dhalay. Laakiin walaalkood hadday qaban waayaan, ila Isaaq bay wada sheeganayaan oo walaalay wada sheeganayaan, way ay Isaaq u wada matalaan markaa micnaha.
Okay, gabadhii hadda baaskoolad baa lagu qabtay. Gabadhii waxbay soo bandhigtay markii Hargeysa joogtay, waxaan lama arkayn. Wiilku wuxuu yidhi ma qabo, caddayntii baan keennay inuu qabay ee isku guursadeen Masar. Adigu isjiijiid baa jira. Goorma ayaad is leedahay waxaan way dhammaanayaan? Ama Safiya Tusmo maxay qarinaysaa? Maxay qarinaysaa?
Una macaanow, una macaano, waxaa la yidhi ijida kujiyada waa gacmadaalis, ma ogtahay?
Waan gartay.
Aniga ma garanaya, aniga wallaahi been kuma sheega, aniga ragga Samaroon waxay qabanayaan ma aakhiradana difaacayaan. War maanta haddaad aragtid Facebook, haddaad aragtid TikTok, haddaad meel waliba haddaad aragtid habloog, haddaad qabiilada kala laabo laabta usoo tunta. War annaga xiliyahana siiyo ayaa ku dhaha inaad raggan annaga wallaahi bilaahi talaahi ku dagaalamay, annaga hor naagaa oo maanta Samaro matalan annagaa ku dagaalami lahay. Waay raggaygii haaway, odayaasheedu haaway, dadnama matalaan miya? Annagu haddaan dumar nahay dad malihin, rag ma lihin miya? Aniga ragga Samaroon xagga waxaan uga dirayaa baaq: ilma adeerayaa, haddaadan matelin oodan maanta ilma adeeradiiba ti oo maanta laabta noo qaraacanayna, dhibaato waliba oo dhacda xiliyahana siiya.
Wacalaykum asalaam, soo dhawaada. Waan gartay walaalayaal, sii gaarsiiya Safiya Tusmo.
Marka halka mid Anigu halka mid baa uga dirayaa Isaaq ilma adeere.
330 baa Gaarsiiya.
Waa la wada dhalay, waan wada dhalanay oo inan iyo abtigii baa laisku yahay.
Okay, waan gartay. Okay, Safiya Tusmo hadal bay soo saartay, waxay tiri aniga dartay in laysku dilo ama dadi u dhintaan ma doonaya tiri. Walaalkeed oo ugu weyn baa jira oo la xajxajinayaa, yaa xajinayaa jira baa la yidhi. Laakiin saw Safiya Tusmo waxa u leedahay ama sidaa u leedahay, adiguna aad leedahay ragow maxaa noo maad annaka nagu soo wareejisan na bedela, saw ma noqonayso in wiilashiinu ay wax og yihiin, waxa ay la aamusan yihiinna ay soo socoto? Sow lama odhan karo?
Waariyaan, waxaa la yidhi Soomaalidu been way sheegta, laakiin rub bay ku mahmaada. Waxaa la yidhi duqunimada dooxa midhaadha waxa dago yaala dabka ma shidan kara baa la yidhi. Ilma adeeraya, haddaa maanta tan laga aamuso, beri toolana anaa ku xiga oo walaashii baa ku xigta oo in adeertii baa ku xigta. Nimaada haddaan la iska qabanayno geed lagu war dee ninka tol buu ka dhashay geeda lagu xidhaa la idhaa. War Samarana way naga soo garbaxnay alla idhaaho, taas waan ku qanacsanahay, laakiin aan ku aamuso beri toolana anaa lay dilayaa. Maxaa dhacay?
Okay, fariintaadi ugu dambaysa maxaad u diraysaa? Daba labada beelood bay ku dhegaysanayaan, kolleyba 315 qofaa ku daawanaysa. Labada beelood way Soomaali kalena way ku daawanaysaa. Maxaad fariin kaga tegaysaa?
Anu horta anigu Isaaq caayi maayo, oo maanta bilo Rabadaan baa lagu jiro, afkayga cay soo mari maayo. Waynay dhaleenoo maanta waxaana taaganay may dhalin, taana waan ka go'ay. Oo maanta dee labadeeda ayba maanta Isaaq labadeeda ayeyna dee Ilaahu naxariisto, midna way iga dhimatay, midna waa inoo sheego, taasi maba matashaba Isaaq, alxamdulilah. Laakiin anigu waxaan leeyahay Samaranow macalaa hubkaba qaadanine eh, laakiin bal intaad soo hadashiin, intaad kor isku soo qaadin, ilmaadeerayaal, dee hush iska dhaha. Xawayaanku markuu kugu dayo ku cunayaba hush baa laska idhaaya. Dee ilmaadeerayaal, hush iska dhaho oo dadku ay naga boqaan. Laakiin haddaa la idhaho waa dad masaakiina, waa aqoon bay leeyihin, war aqoontu ma tan ma waxaan la ilbaxaynba.
Waad maqlaysa walaal, waad mahadsan tahay.
Walaalayaalow, iska difaaca dadka oo dadka iska celiya oo iska waabiya oo iskala hadla oo meel weliba oo magaca Samaroon lagu war annagu Samaroon haddaan nahay, alxamdulilah, maanta annaga dad baanu ka dhalanay oo maanta dadkina yaqaanana yaqaana, oo maanta anagu magacna ma raadinayno, xoogna ma raadinayno. Maantana dee adduunka meel aan layga aqoon waa meelaan jirin. Marka waxaan leeyahay alxamdulilah, maanta ragga eegana haddaan qoomalooda ayna ahayn, ayna naagaha eeguna iskaraynin, alxamdulilah rabbilcaalamiin, taasaaban Ilaahay ugu mahadcelinaya. Laakiin waxaan leeyahay war doqonnimada meesha iskaga kaco, iska waabiya. Waxaan dhintay meesha aad caalamka wadaagtiin.
Okay, waad mahadsan tahay. Waad maqlaysa walaalayaal, waxay kaga tagtay waxa dhintay ee calanka. Kolleyba raalli ahaada, dadku way cadhaysan yihiin, Rabadaanna waan ku jirnaa, raalli ahaada. Halo, salaamu calaykum.
Salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Soo dhowow, qabiilkaaga sheeg walaal, ku soco.
Qabiilkii
Ma Isaaq baa tahay, ma Gadabuursi baa tahay, mise qabiilada kalaa tahay walaal?
Jeclaan ahay anu, qabiilada kalaan ahay, laakiin waxaan ka xumahay.
Sheeg qabiilkaaga, sheeg, igu soo celi qabiilkaaga walaal.
Qabiilkayga waxaa la yidhaha Todoba Gaal Jeclaa la yidhaha, Todoba Gaal Jecel.
Gaal Jecel waa niman la garanay, ku soco.
Marka ani waxaan ka xumahay, aan ka hadlayaa horta ceeb waaye. Dir Waqooyi waa ka dhaqan fiicneed koonfurtan Talyaani waseenka ah kowdhe.
Waa gartay.
Dhaqamadan iyo maxaan ku idhaahdaa abowmacaanow iyo halees nuugi iyo halees walaaqa iyo Talyaaniga yaqaana, reer koonfureedka waxaas yaqaana, mogta.
Waa gartay.
Hadda marka aniga waxaan u arkaa Gadabuursi Soomaalida Samaroon Gadabuursi Madhuluug direedaa la yidhahdaa, Madhuluug direed. Isaaqna Xiniftiro direedaa la yidhaahdaa. Maxaan ku idhaahdaa, dadkani waa soo dhaqmi jireen kumaan kun oo sano, isku aabbo isku hooyo waaye, dad islaama waaye, dad islaamka sharaftiisa iyo haybadiisa waa la dhowraa. Haweenka Nabiyullahi Maxamed alayhi salatu salaam wuxuu dhahay ummi Ummi, ummi, dan abi.
Alayhi salaatu wasalaam.
Marka saddexaadaa la yidhi, hal maraa abi la yidhi, mogta. Waa si aad u naxariisatid oo markaad gabar aragtid ama naag aad aragtid, marka horeba horta hooyadaa fiiri, gabartaas islaama intaada fiirin walaashaa fiiri, gabadha islaama intaada fiirin gabadhaad adi dhashay fiiri. Bini aadanna waa nahayo, shaydaana nala xiriira ooba jannaduuba naga soo saaray, mogta, oo maxnaan waana ballanqaad inuu nisku keen dilo, maxaan ku idhaahdaa, na ceebeeyo. Waa dhaqanka shaydaanka waaye. Dad islaamaan nahay, ha la wada fadhiisto, ha laysku soo noqdo. Wiil iyo gabar ilaa bini aadanka markii la abuuray ayay maxaan ku idhahdaa qalad kala gelayeen. Ninkan asagaa nin rag ah, maxaan ku idhahdaa, cid rabta male in hooyadiis wax la yidhaahdo, cid rabta male in walaashiis wax la yidhaahdo. Gabara asaga la dhalatay, hooyaa dhasho soo waday. Inta la fadhiisto, waxaan aniga waxaan u arkaa sixir, maxaan ku idhahdaa, meel kale ka socda ee fidna loogu kicinayo dad degan ee ehel ah ee muslim ah ee Soomaaliyeed.
Xaguu ka socdaa marka? Xaguu ka socdaa baad leedahay?
Xaasiduu ka socdaa, because maxaan ku idhahdaa, meesha ugu degan ee ugu wanaagsan ee ugu qurux badan waaye, maxaan ku idhahdaa, Dir Waqooyi. Hadda anu ka hadli maayo macnaha Somaliland iyo calansaan iyo waxaan iyo yani waxaas ka hadli maayo, laakiin nabadgelyo ahaan markii la yidhahdo, Muqdishoay ka wanaagsan tahay, Kismaayay ka wanaagsan tahay, Baydhabay ka wanaagsan tahay, Nairobi yaa sanka xabad lagaa gelinayay ka wanaagsan tahay. Marka anu waxaan dhihi lahaa wiilkan ha la soo qabto, wiilka iyo gabadha ha loo arko laba qof oo bini aadan ah. Dadka bini aadanka waa isku qaldamaan. Maxaan ku idhahdaa, bini aadanaan nahay, wasaqaan nahay, annagoo dhan baaba iska wasaqa, balse Ilaahay waana xurmeeyey. Walaqad karabnaa bani aadam uu yidhi. Waxaan kaga duwannahay oo aan kaga wanaagsannahay shayaatiinta, annaga meelaan u noqonaan leenahay markaan dembi galno. Astaqfirullah alcadiim aladi laa ilaha illaa huwa alxayu alqayuum. Midkaan annaga nafasahaadinaya ee meel uu usan u noqda lahayn yuusan isku keen goynin. Maxaan ku idhahdaa, ha laga daayo gabadhaas, gabadh sharaf le waaye. Maxaan ku idhahdaa, ha laga daayo waxa madluug iyo xiniftiro loo kala saarayo. Gabadha iyo wiilkaba waa dad walaalo ah, ayagaana iska keen yaqaan. Ilaahay baa ku caalam wixii meeshaas ka dhacay. Ha la dejiyo ninkaanne, ha la soo qabto meel cadoo caadi oo BBC da inta la keeno oo Soomaaliya oo dhan ay maqlay siduu bini aadamku u qaboobi lahaa. Ha la yidhahdo, war adiga fiiri, rag maalinta la sameeyey ilaa iyo maanta ku qaldamayay haweene, Ilaahay ka cabso, gabadhaas xaqeeda bixi, ama jeel ha ahaado ha lagu xiro, amaba qoorta ha lagaa gooyo, amaba dee nin muslim ah intuu qalad ka dhaxo soo noqday noqo adi. Laakiin waxaa labada qabiil laysku qalqaalinayo, ee dadka culummada laysku qalqaalinayo, ee salaadiinta laysku qalqaalinayo, ee ehelka laysku qalqaalinayo inuu isdilo.
Anaa kusoo qabanaya.
In la qaboojiyo anigu jeclaa lahaa, aniga in la qaboojiyo jiyaan jeclaa lahaa.
Waad maqlaysa Gaaljo Cali, midaan ku weydiinayaa.
Annagoo halkan joogno. Annaga brother, hal mid aan ku darsada, annagoo halkan joogno oo koonfur ka soo jeedno oo Booramana weligeen aan arkin, Hargeysana aan weligeen arkin, ayaa nabadgelyo awgeed aan ku mahmaahanayna futureka halkan markaa ku daashid qurbaha amaad meelahaas guri ka gadataa intaa meelahan ku dhiman lahayd. Marka walaalayaal, xagga ayaana looga dumin. Maalin walba qalad wuu dhacaa, bini aadamku waa, maxaan ku irahdaa, daciif waaye. Candhuufana laga sameeyey, dhiigan kusoo dhex dibaalinayna, maxaan ku irahdaa, waxaan cunaynay Allahu aclam.
Waxaan ku sugnay, Allahu macalin, 9 bilood. Qof kastaba 9 bilood, maxaan ku idhahdaa, candhuuf intuu Ilaahay subxaana watacaala ka sameeyo 9 bilood asoo dhiiga meesha uus iyo dhiig waxaan saan u neefsanayna xataa ma naqan. Marka banaanka markaan usoo baxno, alxamdulilah, shukrulah rabbilcaalamiin aan dhahno. Gaalada waa ka duwannahay. Gaalada ceebta lacagay ka samaysaa oo filmaan dhan oo, maxaan ku idhahdaa, oo sida meelaha Yurub iyo America iyo Australia iyo Canada loo shaqo tago, saqajaannimada meel looga shaqo taga iyo waxay leedahay boqolooyin ku shaqaysto oo ku dhaqmo oo micnaha ka banatida. Annaga waxaas mani muslimnaan nahay, laakiin waxaad believe garaysaa inuu qalad kaa dhacayo. Neefti aan neefsanaba qaladaa naga dhacayo. That's why we have astaqfirullah alcadiim. Marka hallo arrinta ha loo xaliyo individually, wiil iyo gabar ha loo xaliyo, please. Dadka Soomaaliyeed waxaa jira dadaan shuqul ku lahayn, dadaan Safiyo aabaheed iyo hooyadeed aysan dhalin, Garowa ka soo jeeda, Muqdisho ka soo jeeda, Kismaayo ka soo jeeda, haddana labadii reer isku qalqaalinayo.
Waad maqlaysaa, walaalayaal, dadka maskaxda
Wiilka kuwa waxaa jiro, maxaan ku idhaahdaa, wiilka isirnimo ku raacaya ama saqjaannimo ku raacaya gabadhaas aan garanayn, sharafteeda aqoon, hooyadeed aqoon, aabaheed aqoon. Maxaan ku idhahdaa, ha nooga dhigina riwaayadii, maxaan ku idhahdaa, Fenus Sheekh ee dhehaysa Ibanuura, xagga u jeesa oo xagga u jeesa oo intaadan aadan waayeeloobin kaale jirkaaga ka ganacsa, ayadana ay leedahay acuudu billahi min ashaytaan rajim. Waxaas riwaayadaan kusoo marnay, hadda life ha nooga dhigina.
Okay, Gaaljecel.
Annaga life yaan na looga dhigin.
Okay, Gaaljecel, waad mahadsan tahay. Walaalayaal, waad maqlayseen. Kolliba dadku isku wada mid maaha, nin kasta fikirkiisa ayuu dhiibanayaa. Nin wuxuu u ekaa aad u degan buu u ekaa. Dadku isku wada mid maaha, dadka Ilaahay abuuray, walaalayaal, isku mid maaha. Gaaljecel maskaxdaa ku jirta ciyaar maaha, walaalayaal. Haddaba soo dhawaada, walaalayaal. Inkastoo siyaasi aan doonaya inaan ka qabto wax yar, anaa siyaasi inaan ka qabtaan doonayaa, raalli ahaada. Aaway siyaasiga? Ma arkayo. Waa kan siyaasigaan ka qabanaya wax yar, kabacdi barnaamijkeena wuxuu ku jiraa, haddii Alla yidhaahdo, waan eegayaa. Adigu 10 daqiiqo kabacdi barnaamijkeena wuxuu noqonayaa barnaamij adu laba kool ilaa saddex kool. Barnaamijkeena anaa soo gunaanadaya haddii Alla yidhaahdo. Muxuu ku dambayn doonaa xaaladan? Waan eegi doonaa muxuu ku dambayn doonaa. Walaalayaal, mid baan idiin sheegayaa. Ilyas Faarax baan arkaya, aad baan ku salaamay, boqortooyo, fadhigaan kaga kacay. Soo dhawow siyaasi, soo dhawow.
Aad iyo aad baan ku salaamayaa suldaanka bariga iyo dadka qolkaa ku jira dhegeysanaya. Aad iyo aad baan u salaamaya, sultaan.
Soo dhawow si wacan.
Arrintaa waa dhegeysanaya, waa la socday, waana ka daba doonaya. Waxaan ku darsanayaa waxa weeye, gabadhaa kale iyada la yidhaahdo Amal waa gabadh Soomaaliyeed wey. Qofka bini'aadamkaa bil Ramadaan Allahaas ha asturaa la yidhahaa ceebteeda. Waxa weeye, waayo waxa weeye, dee waa gabadh nin walba hadduu la dhashay oo waxa weeyaan, waxaan odhanayaa Allaha asturo hablaha laga waayo cayada badan ee khaladku dee hadduu dhacana lama soo celin karo, laakiinse ninkii asturo waxa weye Ilaahay ajar ku siiya. Tan kalan ka hadlayaa ee maad aragtay gabadha Safiya Tusman, de waxa weeye Safiya Tusman waa gabadh wey, arrimo badan baa ka dambeeyey. Arrintani waxay u taalaa Ciidagalay u taalaa, amba Ciidagalay gun buu noqonayaa. Gun maaha laba yaryaro maad aragtay meelaha kaariya amba maad aragtay mas'uuliyada ka shaqeeya oo meediyaha lasoo taago la yidhaha gabadha ama soo cadayso ninku goormii guursaday. Rag ma kala saarto, dhaqan Soomaaliyeedna maaha. Waxa weeye wiilkoogii way arkayaan inuu baastoolad ku qabtay, inuu siduu doono u galayo, inay gabadhaasi madaxeygii qaawan yahay, uu yacnihii dhib uu geystay. Ummaddu way arkaysaa, adduunku way arkayaan. Waxa weeye sidaa ay gadabursigu sameeyeen waa si fiican wey. Waa meesha dhaqan baa jira, dhaqankan amba Ciidagalada uu ka bixi oo wuxuu noqonayaa dad dhaqan Soomaaliyeed leh oo Soomaalida ka mid ah. Laakiinse hadday dhahaan anagu waxaan maahan oo ay diidaan, dee Ciidagala ayaa ka guursan doona amba ayaa wax weydiin doona, Ciidagala ayaa wax weydiin doona.
Arrintaasi Ciidagalay ceeb ku tahay. Markay runta tahay, Ciidagalay ceeb ku tahay, Sultan.
Waan gartay, okay.
Maad maqashaa?
Si wacan baa lagu maqlayaa, waan gartay.
Ah.
Okay, seed u aragtaa inkastoo uu lasoo bandhigay isagoo baaskoolad ku haya, waxaa la leeyahay dadku Safiyo, dad baa soo qoraya dhal Darwiish, Safiyo waraysi noogu ballami, Safiyo ma keenaa? Maxaad is leedahay, Safiya maxay qarinaysaa?
Safiya waa gabadhoo si ay gabadha samayn lahayd bay samaysay. Ma rabto meeshan inuu buuq ka dhaco, inay dad isqabsadaan, laakiinse arrintan waxaa laga sugayay reerka Ciidagala laydhaa laga sugayay. Ciidagale gabadhaa waa inuu ka yeelo sidii dhaqanka Soomaaliyeed weligeedba jiri jirtay, inuu ka yeelaa la sugayay.
Ay soo qaraaceen, anaa kusoo qaraacay.
Laakiinse Ciidagale hadduu ka aamuso, de waxa weeye Ciidagale yaa ka guursan doona? Markaa dad laga guursan doona noqon maayo. Arrintana Ciidagalay ku forortaa hadday diidaan iyo hadday yeelaanba.
Waan gartay.
Waa inay eedaa dul taala Ciidagale uu ka hadlo, xaal ay ka bixiyaan gabadha wey. De wax u dhiman ma jirto. Gabadhan oo Soomaaliyeed oo muslima oo madaxeedii la qaawiyey oo dhagax la fadhiisiiyey oo baastoolad lagu hayo oo weliba uu caayayo, waxa weeye de way daawanayaan odayaasha Ciidagale, way daawanayaan. War dadku inay dadku nasab noqdaan loo baahay. Nasab, nasab maaha qabiil. Dadku waa inay nasab noqdaan, dadku waa inay yacnihii bil-aadantinimada ay ka shaqeeyaan wey. Qofku hadduu damiir yeelan waayo, de waa qof waalan wey. Marka inaan reerka Ciidagalana sii caayo waa diidanahay, waayo nin weyn baan ahay. Waxa weeye waa ceebta ay iska dulqaadaan Ciidagale haddii aniga maqlayaan. Dhaqanka Soomaali leedahayna dib aa ugu soo noqdaan, waayo gabadh lama idhahaba yaa qaba, eeg yaa qaba, soo cadeeya. Waa inaana loo keena ninkii guursaday. Maxay tahay bal gabadhan oo basarkeygii laga qaaday oo baastoolad lagu haya, balka war.
Okay, labada xaafadood maxaad u diraysaa? Inkastoo ay Ramadaan tahay, maxaad baaq u diraysaa labadoodaba haddaad jaanis ka faa'iidaysatid?
Ma miyo ninkan guursaday?
May, labada xaafadood sida Isaaq iyo Gadabuursiga maxaad baaq u diraysaa? Ilaa meeshii ugu xumayd iminka taagan tahay.
Gadabursi si Soomaali yeeli jirta yeelay, dhaqankiibay mareen, laakiinse dhaqanka waxaa laga sugaya Ciidagalaa laga sugaya. Ciidagala yacni hadduu sidaa kusii socdo, waxa weeye dee dhaqankii Ciidagalaa baaba'ay, magacii Ciidagalaa baaba'ay. Waa ceeb wey, waa ceeb, waa ceeb wey. Gabadh la xumeeyey waa dadku way ka wada hadlaan. Gabadhana khalad lama saare, lama saare, mid kala saaraa khaladka. Ciidagala hadduu ka hadli waayo dhaqankiis, waxa weeye dhaqan yeelan maayo, dee gabadhna laga guursan maayo. Dad talada maaha, dhaqan Soomaaliyeedna le maaha. Markaa cid Ciidagala doonanaysaa ma jirin. Marka Soomaali way wada eegayaan, dadkan waxgaradkii waa loo fiirsanaya. Ummaddu waxbay u fiirsanaysaa. Waxa weeye de gabadho dadku isqabaan. Waxa weeye iminka reerka la wuraa Jibriil Abokor iyo Makaahiilku iyo Maxamed Casuur way isguursan jireen weligeed. Dhaqankan oo kale kama bixin. Isaaqu iskuma wada xidhna, reerka Isaaqa laydhahaa iskuma xidhna. Deenaanu maqan annaka gabadh amba Jibriil Abokora oo nin Samaroon xumeeyey, amba gabadh Samaroon oo nin Jibriil Abokor xumeeyey lama arag, dhaqankaa lama arag. Laakiinse dhaqankan Ciidagale de waxa weeye hadduu Ciidagale dhaqankan sidii dhaqan Soomaaliyeed uu ka hadli waayo, xeerkeega uu mari waayo, de waxa weeye qofkii Ciidagala doontee dambe Samarooni isagaa u taala. Dadaan dhaqan lahayn bay noqonaya.
Waad maqlaysa walaalayaal, siyaasi Xuseen Maydhane aad buu
Dad aan dhaqan lahayn bay noqonaya. Marka Ciidagale ha iska dulqaado, waa in Ciidagale iska dulqaada maaha, ma inay meelaha ka caytamaan oo ay dhahaan yarkeegu waa ku saxsan yahay. Waxaa Soomaalida waxa weye cid ka dhegaysanaysaa ma jirto. War Soomaali dhaqan bay leedahay. Gadabursooni dhaqankii baan eegaynaa anagu. Waxa weeye Ciidagale hadduu dhaqanka eegi waayo waa loo aamus, laakiinse Ciidagale dee dhaqan Soomaaliyeed haddii laga waayo, markaa waxay noqonaysaa dee dad maaha.
Dhaqan Soomaaliyeed haysta maaha, hablana la siin maayo, waxna la weydiin maayo markaa.
Okay, siyaasi, aad baad u mahadsan tahay, waa intaad ka qayb gashay, waad maqlaysin walaalayaal.
Aad iyo aad baan ku salaamaya, Sultan.
Okay, aad baan kaa qaaday walaalayaal. Ninkaasi wuxuu ahaa siyaasi Maydhane, aad buu mahadsan yahay. Soo dhawaada walaalayaal, barnaamijkeena wuxuu ku jiraa gabagabo, bil barakaysan oo qabow baan ku jirnaa. Haddii aan la idhaa gabadha Dhal Darwiish, waad mahadsan tahay. Kolleyba Safiya Tusmo waan dabageli doonaa haddii aan la idhaa, waraysina anaa iniga diyaarin doona haddii aan la idhaahdo. Safiya Tusmo waxyaabo badan bay haysaa. Waxaan doonayaa warbixinada inaan hortiina keeno ama Safiya Tusmo oo hadlaysa aan hor keeno walaalayaal, haddii Ilaahay igu simo bisha Ramadaantu intayna dhammaan. Safiya Tusmo fideogan gaadhsiiya walaalayaal, wuxuu u noqonayaa iyadana nasteexuu noqonaya. Istaji, sidaadii horaa tahay, wax sharaf kaa dhacay ma jirto. Weli bashaash baa tahay, weli gabadh yar baa tahay, mustaqbal la doonaysa. Maanta hadduu qofkii kugu xumaaday uu kugu noqday nin guna, hadduu kugu noqday, berri waxaad heli doontaa qof goba. Hamoodin inuu keligii jiro. Marka waxaad sheegtaa dadku isku wada mid maha niyadaada, laakiin qalbigaaga khayr u sheeg. Hadduu maanta wiilkii aad uga soo duushay dalka Maraykanka uu sidaa kuu galay, dhibaata male, don't worry, waxba ha welweli. Ta kugu fiican waxa weeyaan, laakiin cashir bay kuu noqonaysaa. Ilaahay waxaa laga yaabaa maanta waxa uu ku tusay inay adi nasteexa ku ahayd baa laga yaabaa. Inkastoo dadku waxyaabo badan ay sheegayaan ama anigu aan arag, laakiin culimada ayaad si xun u cayda layidhi. Taana anigu fideoyo aad ku jeejeesaysay ayaa laysoo diray, laakiin aad baan uga xuma. Taana apologize inaad ka bixisid baa fiican. Marka adiga isku soo duuduub, waa wax lagugu tusayey oo Ilaahay ku tusayey waxaanaad ku jirtid in maruun aad ka baxdid. Sababtoo qofku hadduu ku jiro waxyaabo xun, hadduu ku jiro qofku wanaagga, adiga waxaan ku odhan karaa qof maanta waxaad tahay Ilaahay baa ku jecel, guulaysaan ku leeyahay. Tolkaana maanta wuu ku garab joogaa. Ragga Makaahiil la ydhaa ciyaar maaha, waa dhamaca weeyaan. Saan arkayo ama magtaada oo la tirinayo ama waxay ku keeni doonaan wiilkoo lasoo qabto oo xabsidaan lagu xukumo ama dil toogashaa lagu xukumaa lagu keeni doonaa. Ninka adiga xabad kugu qabtay uu ku dilaa ninkaasi. Isaaqow, waxaa dumarka inaad ugaadhsatiin hawshaasi hawsheeda laguma jirin, laakiin waxaa la doonayey inaad wax fiican soo martiin baa la doonayay. Laakiin sheekadu waxay noqotay ijiidan kujida waa gacmadaalis. Laakiin waxaan eegi doonaa waxyaabaha kale soo socda haddii aan la yidhaah. Saan arkayo maba mar ka dambaysa waxba isbedelaya. Haddaba Soomaali waxaan leeyahay, qofkii ugu dambeeya qabanaya, raalli ahaada. Waxaana samaynaya qofkaasaan qadarinayaa, inkastuu maanta dhan igu soo celcelinayay, qofkaasaan eegayaa. Haddaba Soomaali Maxamed, meel kastoo joogtiin, qofka barnaamijka daadiinaya waa weriye Suldaanka weeyaan. Meel kasta waan iga salaamayaa. Qofkana waxaan samaynayaa qofkii ugu dambeeyey ayaan qabanayaa. Ta kale inii sheegay waxa weeyaan, qof kasta oo soo gala ama barnaamijka daawada, ummadda hala sii wadaago. Ta kale inii sheegay, halow.
Asalaamu calaykum.
Walaal, soo dhow. Maanta dhan baad igu soo celinaysay, raalli ahow, dad badaa kaa horreeyey. Ku soco barnaamijka.
Haa, waxaan islaa ka qayb qaadaysa waa nin Isaaqa weye.
Isaaq, soo dhowow.
Haa, waa niyow, anigu waxaan aaminsanay ama dad ila midiiba ay aaminsan yihiin oo iyaga laftirkooda aan isku aragti noqon karnaa inay labada qofba laba qof oo dembi Ilaahay ka galay ay yihiin, ma garanaysaa?
Waan gartay.
Marka aanay shaqo ku lahayn Isaaq iyo Samaroon toona, ma garat?
Waa marka waxaad leedahay waxaan iyagunbaa sameeyey, dadku inay ka dhex baxaan baa fiican.
Haa, iyagunbaa qaba. Waxaa nagu jira sheekh bay nagu jira oo shariif bay nagu jira oo qof wanaagsan bay nagu jira. Markaa labadeena qof waxay sameeyeen ma aha inaynu calool xumana iskugu qaadno, innaguna aynu meelaha marmarino. Anu waxaaban odhan lahaaba labadoodaba, ama haddii qof dee arkaya aanu jirin waxaanay galeen oo Ilaahay siduu kitaabkiisa Qur-aankiisa ku sheegay, waxaa la yidhi labadii qof intay soo maraan meher haddana sameeya qalad kale waa in dhagax lagu dilo, ma garata?
Waan gartay.
Markaa qof caddaynaya, afar qof oo markhaatiya baa la doonaya. Haddii aanay jirin oy wixii sawirra tahay, sawirrada laftirkooda xukun diiniyana in lagu qaado, oo laba qof oo labaduba reerar lahaa ama lahaan jiray ay yihiin, in labadoodaba la xidhaabaan anu ku talin lahaa, ma garatay? Oo dad badan oo ila aragtiina ay jiraanoo waxaniba ay kusoo afgoy lahayn, ma garatay?
Okay, labada qabiil markaa maxaad baaq u diraysaa? Inkastoo Habar Jecla yidhaahdeen waxaan bixinaynaa 300 oo geela iyo dadkii ay isku dhegan yihiin, gabadhan lasoo bandhigay isagoo xabad ku haya, waad la socotaa, xabad buu ku hayay oo ku lahaa si soo eeg haddaan ku dila xaggan qof iga kaa.
Waan arkay. Kusoco.
Maxaad odhanaysaa markaa? Maxaad labada reeroodba baaq u diraysaa haddaad jaanis ka faa'idaystay fursadaada?
Horta hore waxaan u dirayaa labada reerba, waxaan leeyahay wanaagiina iyo walaalnimadiina, iyo waxaa jira 1000 reeroo habloodoo Isaaqoo ay Samaroontu qabaan iyo 1000 habloodoo maxaa la yidhahay, muxuu ahaa, Isaaqoo Samaroontu qabaan. De waa dad walaalaayo isdhex degan oo isqabo oo iswada reero, ma garan?
Waan gartay.
Marka horta colaad iyo xumaan laba qof oo xunxun ka timid ayay gaarin halkaa, iyo reeraha kalean u dirayaa iyo dadkaa wanaagsan iyo nolosheenna iyo waxeenna iyo abtigaa iyo ilmaabtigaa aynu wadanahay iyo in dhexgelin, ma garan? Taas waa baaqaan u dirayo.
Sax.
Tan kalena waxaan leeyahay Habar Jeclaada aad afka igu soo dhufatay ee reerkaa kale Isaaqa kamida laftirkoodu, waxaa laga yaabaa iyaga laftirkooda horta dee Ciidagale laftirkiisu muu waayin geelu bixiyo iyo hadaluu yidhaa iyo wanaagu sameeyo muu waayin, ma garat?
Waan gartay.
Marka waxa weeye arrintu horta waa arrin iska musalsalaba weeye gebigeeduba, oo maalinba erey wax yaroo cusub baa lasoo tuuraya la keenaya. Eeg, wixii waa la isku qaldamaa, ninku waa qaldami karaa, inantiina waa lagu qaldami karaa, ma garat?
Waan gartay.
Shan qof ama lix qof oo odayaala oo Cidagala oo dhammeeya oo caqlile lagama dhex waayin dee beesha dhan.
Walaalayaal.
Ee wixii baa isku wax isku meeraysiya ah. Bal iminka inantaa, iminka inanteenii ahee Musafi waxay soo dhigtay fiideo cusub. Iminka waxa la ilaaway xumaantii iyo wixiiba waa la ilaaway. Maanta haddana dib usoo bilowda. Eeg in iyada laftirkeedu dhibkeedii iyo sharaf dhaceedii ay dadkii kusoo celcelinayso. Eeg, ma garanaysaa wixii soo noqnoqonayso, soo celcelinayso.
Waan gartay. Okay.
Sheeka musalsalaba.
Okay, waad maqlaysa walaalayaal, waa wiil Isaaqa, kolleyba cidda uu ka yahay ma iima sheegin, laakiin aad buu
Ciidagale, ciidagalaanay niyo, ciidagalaanay, ma garat?
Oo Ciidagale, waa marsh weyn ku taallaa. Laa ilaaha ila Allah, caawo dhan waxaad igu meeraysan. Okay, Ciidagale, waad mahadsan tahay. Kolleyba bal xaggay marto waan eegi doonaa haddii alla yidhaahdo. Safiya Tusmana waan eegi doonaa xaggay marto.
Marka
Aad baad u mahadsan tahay.
Marka inaad iyaduna ceebteeda ha asturata, Ilaahay baa ceebta asturay. Waan soo gabagabaynayaa. Dee Habar Jeclaana karbaasha Ciidagala kuwa daweeye maaha mid ay siinaysa inanta, ma garatay? Filinka la soco.
Waayahay, waad mahadsan tahay. Waaya, walaalayaal, waad maqlaysay kolleyba. Aad baan idin salaamaya. Qof kasta waxaan leeyahay barnaamijka qayb galay, aad baad umahadsantay. Kolleyba barnaamijka wuu inagu dheeraaday, raalli ahaada. Waxaan leeyahay meel kastoo joogto, waxaan leeyahay guliya gobonnimo ku noolaada walaalayaal. Barnaamijkan wuxuu noqon doonaa bal xagga uu mara ayaan eegi doonaa haddii alla idhaha, ama xagga uu jiidho walaalayaal waan arki doonaa. Soomaali Maxamed, meel kastoo joogto waxaan leeyahay anigoo Sultaanka Bari Galbeedka iyo Bartama Africa waxaan igaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo. Inkastuu qofii soo qaraacaya, laakiin qofka ugu dambeeyaan eegaya. Halo, salaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. وليه؟
Walaalayaal, haddaba aad baan kuu salaamayaa walaalayaal.